بسم الله، بسم الله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فإنه من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار. Kitaabkanagi Mukhtasaru Saxiixu Muslim oo uu qoray Alxaafid Takiyudiin Cabdulcadiim ibn Cabdulqawi Almundari raximah llahu raxmatan waasica, fii miisaani xasanaati Allah yeela culimadii ka horraysay asaga iyo kuwii la qarniga ahaa iyo kuwii ka dambeeyey ilaa yowmina haada ee maaragtay sunnada rasuulka faafinayo ee noocyaheeda kala duwan, xagga baridda, xagga qoridda, xagga dacwada, dhan kastaba uga qayb qaadanayo. Ilaahay fii miisaani xasanaatihim Allah yeelo. Annaga Ilaahay kuwa hanugu daro kuwa sunnada nabiga barto oo fahmo oo ku camalfalo oo ku dhaqmo, ajri xasanaadna ka hela, fii miisaani xasanaatihimna Ilaahay uu yeelo, rasuulkuna ugu hambaliyeeyo, uu ku soo dhoweeyo, rasuulkana kuwii ku dayda Allah nagu daro oo naga mid yeelo. Xadiidkii dheeraa ee qisatu Muusa maca Alkhadr calayhima assalaam ee dhex martay Nabi Muuse iyo Khadr iyaanu dhexda ku joojinna habeen dhoweyn. Qaala Nabi Muuse, qaala wuxuu yidhi lifataahu, shaqaalihiisii, qaadimkiisii wuxuu u yidhi: aatinaa, noo keen, nasii, qadaa'anaa, quraacdannadii. Qada ma aha, waa quraac. 12-ka duhurnimo intaa la soo gaarin wey. Meeshan annagu aan hadda quraac u naqaan bay Carabta u yaqaanaan qado. Waxaan qado u naqaan ayagu casho u yaqaanaan. Qadaanaa, qadadanadiina soo sii ee quraacdanadii. Laqad laqiinaa, waxaannu la kulannay, aan kala kulannay, min safarinaa haada, safarkeennan, socdaalkeennan, haadaa oo kankadaata, nasaban, daal iyo rafaad iyo gaajo iyo harraad iyo tabardarro ayaannu kala kulannay eh na soo sii aan quracanne, quracdii na soo sii. Habeenkii oo dhanay socdeen. Qaala wuxuu yidhi qaadimkii, amaa qaala rasuul wuxuu sal Allahu calayh wasalam: walam yansab, ma tacbaanin, ma daalin, taayar ma noqonin, ma noogin, ma baahanin, ma gaajoonin oo gaajo iyo daal iyo wixii midna ma dareemin, xataa jaawaza, ilamaa uu gudbo, uu ka tallaabo oo dhaafo moodo, almakaana, barti, makaankii, meeshii, alladii makaanka umira bihi, la amray inuu kalluunku uu uga lumi doono. Markuu meeshii dhaafay kabacdun uu daal iyo gaajo iyo wax kastaba iyo cajis ee ku bilowdeen. Xataa jaawaza almakaana aladii umira bihi, ilamaa uu dhaafo, markaa kabacdi ayuu dareemay. Qaala qaadimkii wuxuu yidhi: ara'ayta, ma ii sheegi kartaa, bal ka warran, id wakhti aweynaa, aan u leexannay, aan galnay, aan cuskannay, aan u dunnay, u gudnay, ilaa sakhrad, dhagaxii weynaa ee jabalka ahaa hoostiisa markaannu galnay oo aan hoos seexannay, gabbaad aan ka dhigannay meel hoy ah, astura. Fa innii anigu nasiitu, waan iloobay, waan hilmaamay, alxuuta, kalluunkii, inaan akhbaartiisa iyo warbixintiisa aan wax kaa siiyo wixii uu sameeyey kalluunku. Fa innii anigu nasiitu, waan iloobay buu yidhi khaadimku, alxuuta, akhbaara alxuut, xuutkii inaa kalluunkii mallaykii inaan warbixin kaa siiyo oo kalluunkii saasuu sameeyey, wuu baxsaday, saasaan ku dhacdaan ku idhaha. Wamaa ansaaniyahu, mana i ilowsiinin, mana i hilmaamin, Wax kaloo i ilowsiiye ma jiro oo sabab u ah ila shaytaan. Shaydaan shaqadiisa wey, shaydaan baa i hilmaamsiiyey an adkurahu, inaan wax kaaga sheego oo kula socodsiiyey. Waatakhada, uuna suubsaday, sabiilahu, jidkuu mari lahaa iyo dariiqii, filbaxri waa lee badda dhexdeeda inuu wadda buundo meel duleesho oo biyuhu ayna taabanaynin ayuu ka samaystay. Cajaban, waa wax la yaable amaa si la yaable. Qaala wuxuu yidhi Muuse: daalika, waxa aad sheegaysa amaa kalluunku uu sameeyey, amaa inuu shaydaan uu ku ilowsiiyey, amaa kalluunkii inuu baxsado oo faraha naga uu ka baxo, intaba daalika ismu ishaaraha waa u noqonaya maakii weeyaan. Kunnaa aan ahee nabqi, baadidii aan raadinaynay, wixii aan raadinaynay, faa'iidada aan raadinaynay ayay ka mid tahay kalluunkaa inuu baxsado, manaan ku khasaarin. Ee fartadaa, way laabteen, calaa aahaarihimaa qasasa, raadkoodii bay ku laabteen, saantoodii, aahaarihimaa raadkoodii, saantoodii, qasasan, ayagoo raadkooda raacahayo oo dabagelihayo meeshii ee soo mareen iyo dib ugu laabteen, amaa qasasan, ayaga oo sheekaysanayo. Qaala wuxuu yidhi yaqusaani, waa leedahay oo raaraacayo, war xaggee soo maray? Meeshaan ku istaagna ooma meeshan cooska uu daacay, waxaan waa cagtanadii soo maa? Meeshii coos iyo dhir lena cooskii jabay iyo dhirtii jabtee fiirsan, meeshii kale oo raadku qabanayo, saantu qabanayo, cagtoodii ku sawiran tahayna waata cagtanadii. Inay ka leeleexdaan ma rabaan, sidee meeshii ayada eed u abbaaraan ee u tagaan. Xataa atayaa, intii bay socdeen oo sii sheekaysanayeen amaa raadkoodii ay raacayeen, asakhrata, dhagaxii asaga ahaa ee ka gaaraan. Fa ra'aa, wuxuu arkay marka Muuse, wuxuu arkay rajulan naa'iman, nin oo hurdo jiifo, musajaa, isduuduubay, isku maray madax iyo mijaha intii u dhaxaysa, bithawbin, mara isku duuduubay oo jidhkiisa meel ka muuqata ayna jirin ayuu ku soo baxay yuu arkay. Fa sallama calayhi Muusa, Nabi Muuse ayaa salaamay. Fa qaala lahu Khadr, wuxuu u yidhi lahu Muuse, wuxuu u yidhi: anna biardika asalaam, fa anna xaggeewu yajii'uka uu kaaga imaanaya biardika, ardadaada, assalaam, salaan intee uga imaanaysa? Wax muslimaba waddankan ma degan, amaa wax bani aadam oo adiga ahaynba ma ku noole eh. Waxaan ku salaamahaya dhulkaaga iyo deegaankaaga iyo meeshan agagaarka waxaan ku salaamahaya amaa salaantaa oo kala yaqaan intee ka yimid? Maba jooge, ayuu yidhi. Amaa afkuu ka yidhi amaa qalbiguu ka yidhi. Qaala wuxuu yidhi: ana Muusa, qofka ku salaamaya waa aniga oo Muuse, Nabi Muusaan ahay iyo rasuulkii baan ahay oo reer hebel baan rasuul iyo nabi u ahay midna ma odhan. Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse: ana Muusa, Muusaa la yidhaah ama ani Muuse weeyaan. Ma waaba la socdaa oo maxaan ku leeyahay, Ilaahay baa ogeysiinaya ama karaami iyo xikmad iyo owliyanimo uu Ilaahay siiye, Ilaahay ha ku ogeysiiye, ama nabi uu yahay iyo rasuul uu yahay oo loo waxyooday ha ku ogaadeen. Siduu ku ogeysiiyey ba Ilaahay baa ogeysiiyey Muuse Khadir Muuse inuu jiro, rasuul uu yahay, nabi uu yahay. Qaala wuxuu yidhi Khadir, wuxuu yidhi: Muusa bani Israa'iil, ma Muusihii reer Bani Israa'iil miyaa loo soo diray? Reer Bani Israa'iil Muusahoodii miyaa loo soo diray miya ee rasuulka u ahaa, dacwada u siday oo dacwada waday? Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi: nacam, haa, waad garatay, waa asaga Muusihii reer Bani Israa'iil wey. Ee waxaan kuugu imaaday inaad sheekh ii noqotay oo mucallim ii noqotay oo aad wax i bartid oo aan wax kaa faa'iidaysto cilmigaaga. Waan kuu soo xereystay, ujeeddo kale iyo dan kale iyo adduunye iyo waxyaalaha kale ma raadinayo, umaan imaanin. Inaan wax kaa kororsado, wax kaa faa'iidaysto ayaa raba. Qaala wuxuu yidhi Khadir: innaka adigu calaa cilmin, Cilmi waa taqaan, cilmi waa leedahay, cilmi la'aan ma tihin. Oo min cilmillaahi, Ilaahay cilmigiisa wax ka mid ah oo Ilaahay uu ku baray ayaad garanaysaa. Callamakahu Allaahu, Ilaahay uu ku baray, laa aclamu, anu aanan garanaynin cilmigaa Ilaahay uu ku baray, aniga Khadir ah ma garanhayo. Wa ana aniguna calaa cilmin, cilmi baan ku taagnaa oo cilmi baan haystaa oo aan aqaan, oo min cilmillaahi, Ilaahay cilmiyaalkiisa cilmi ka mid waa cilmiga Ilaahay waa badan yahay. Callamaniihi Allah uu i baray, laa taclamu, adu aanan garanayn cilmigaan anu aqaan, aniguna kaaga ma kasayo, ma garanayo, adiguna kayga ma garanaysid. Laa taclamu, aanan kasaynin. Qaala Muuse wuxuu yidhi calayhim asalaam lahu Khadar wuxuu u yidhi: hal attabicuka, ma ku raaci karaa oo xer ma kuu noqdaa, meeshaan aad ma kula aadaa calaa shardigeeda eh? Sababta aan kuu raacayo, shardiga ii yaal iyo ujeeddada danta aan leeyahaa waxay tahay an tucallimanii, inaad i barto, mimaa cullimta, wixii lagu baray, rushdan xaalu daa Rushdi, min hanuun iyo nuur iyo hanuun iyo khayr iyo barako u saaxiib u yahay waxa aan kaa baranayo oo lagu hanuunihayo. Inaad ibartiyaan rabaay, ma ku raaci karaa oo wax ma i baraysaa? Qaala wuxuu yidhi Khadir: innaka adigu lan tastatiic, ma awoodid, ma kartid, ma xamili kartid, macii la jirkay, sabran, dulqaad iyo sabr uma yeelan kartid. Wa kayfa tasbiru, seed u sabraysaa oo aad ugu sabri kartaa, ugu dulqaadanaysaa, calaa maa shay oo cilmi aan lam tuxid bihi, aanad koobin, khubran, aad khibrad iyo cilmi iyo ogaashi iyo xikmad iyo garasho aanad u lahayn, horayna aad u garanaysa, seebaad u ilaalin kartaa, aad u baran kartaa ama aad u xifdin kartaa? Aanad hore aanad u xifdin oo aanad u baranin, qariibay kugu noqonaysaa, way kugu adkaanaysaa, la qabsigeedaa kugu adkaanayo. Qaala wuxuu yidhi Muuse: satajidunii, waad i arki doontaa, waad i ogaan doontaa, in shaa Allaahu, Eebba haddii uu yidhaahdo oo xag Ilaahay laga soo qoro, saabiran inaan ahayn, wax kastoo aan la kulmo oo qariib igu noqdo inaan ku sabrihayo. Walaa acsi laka amran, waxaan kugu khilaafay oo aan kugu dabamaryeenayo oo aan kugu khilaafaya ma jirto. Wax kasta sideedaan kuugu waafaqaya, aad ii sheegtay, aad i amartid, ma ka hor imaanayo, waan ku qasbanahay. Waa ujeeddadaan u imid inaan kugu raaco, kugu taageero. Qaala lahu Khadar wuxuu u yidhi: wain itabactanii, haddaan haddaba i raacdid oo aad xerow ii noqonaysaa, falaa tas'alnii, hay weydiinin, hay warsanin, su'aal ha ka keena, can shay shay aan sameeye ama aan ku amray ama aan ku hadlay ama ficlaaanan u sameeyey, hadal ha ka keeni, ha khilaafin, xataa uxdida laka minhu, ilamaa aan kaaga sheekeeye, minhu waxa asaga, laka adiga, dikran, sheegid iyo xusid aan kuu xuso, aan kuu faahfaahiyo. Adiga i su'aali, adkeenso, sabir. Qaala wuxuu yidhi: nacam, waan samaynaya Muuse. Qaala wuxuu yidhi marka nabiga calayhi salaatu wasalaam: fantalaqa Khadirun, Khadir ayaa tegey iyo wa Muusa, Muuse way dhaqaajiyeen heshiiskii iyo warqaddii iyo ballantii markay isla galeen ee kala saxiixdeen. Khadirna uu ka afeeftay. Khadir iyo Muusaa raacay, yamshi yaa israacay, yamshiyaana iyaga oo soconhayo, lugeynayo, calaa saaxili bar baxr, badda jiinkeeda, xeebteeda ee ku lugeeyeen. Fa marad, waxaa soo martay intay badda qarkeeda lugeynayeen, bihimaa, labadooda oo wada socda. Qaadimkii ma la socda ma meeshaasuu kaga haray? Waa macquul. Maya, weli ma la socda? Waa macquul. Laakiin bihima haddii la yidhi waxay ku dhacaysaa laba qof, waa Muuse iyo Khadr. Bihim baa la odhan lahaa oo ilaa jamacu Cinda naxwiyin wuxuu ka bilaabtaa saddex, laba jamac lama yidhaha, tasniya la yidhaha. Famarat bihimaa, waxaa soo martay oo la soo sinnaatay amaa soo gaadhay, bihimaa Khadar ya Muuse safiinatu dooni, shiifu doon. Fakallamaahum, way la hadleen. Kallamaa, way la hadleen, hum dadkii doonta waday. Amaa fakallamaahum, Muuse iyo Khadr iyo Yuushac oo wada jira ayaa la hadlay, an yaxmiluuha, inay qaadaan, raaj siiyaan, xumbaaraan, doonta ku qaadaan dadkii doonta waday. Naqaali way yidhaahdeen. Fa carafuu, kuwii doonta waday naaquudka ah waxay kaseen oo garteen alkhadr, Khadr iyay kaseen. Meelahanay kuwa arki jireen xeebta iyo meelahan, Khadr iyay garteen kuwii doonta lahaa. Fa carafuu, waxay aqoonsadeen Khadr. Fa xamaluuha, way qaadeen, bikayri noolin, nooni la'aan, qarash la'aan, bilaashay ku qaadeen, furin ayay ku qaadeen. Lacag iska bixiya ma odhan, wayna qaadayna. Nooni marka waa af Soomaali, waa af Carabi la Soomaaliyey, annaguna nooni baa nidhaa. Xambaaristana waa uu xambaaris. Bal cunuga xambaar, xamalu waa xambaaris, xaa un bay ka bilaab, waa isla meesha ayna waa Carabi. Meeqaa Soomaalida meesha Carabiga uga yimid? Ya. War cunuga xambaar iyo alaabtan xambaar ya. Xamaal waa kan alaabta dejiye ee waa Carabi. Waa kaas, adi waa kaas. Nooni la'aan bay qaadeen. Camad ilaa safiinatihim faqaraqtaha, jumlaa meesha ka qoran. Markay saa doontii u koreen oo u fuuleen, wuxuu qastay umaani alwaax Khadir inuu ka siiba doontii isla daqiiqadiiba meel buu ka jeexay, ka duleeliyey doontii. Camada ee qasada, wuxuu u qastay Khadir ilaa safiinatin, qoladii ayaga ahay doontoodii ayuu abbaaray, daandaansaday, uu abbaaray. Fakharaqahaa, uu jeexay. Ee fakharaqtaha, camadta ma qasatay Muusa ha lahay, ma waxaad maagtay oo dandaansatay oo aad weerar ku qaatay ilaa safiinatin, qoladii nooni la'aanna qaaday? Maadi qabataa waxbaa ka buuda. Facamada Khadir, uu u qastay ilaa looxin, alwaax oo min alalwaaxi safiinat ya min alalwaaxi safiinati, doonidii ayada ahayd alwaaxyadeedii alwaax ka mid, ilaa alwaax la isku kakabuu ahaa iyaa ka samaysneede, alwaax ka mida wuu u qastay. Fanazacahu, hal alwaaxuu ka siibay, alwaaxuu ka siibay. Faqaala lahu Muusa, wuxuu u yidhi lahu Khadir: qoomun, niman rag, wiilal, xamaluunaa na qaade, na xambaaray, doodna na saaray, biqayri nooni, nooni la'aan, qarash la'aan, annagoo qarash sidani ama sidani ana weydiinay, waxbana warsanay, ixsaan noo sameeyey. Camadna miyaad u qasatay ilaa safiinatihim, doontooda miyaad dandaasanaysaa oo maagaysaa? Oo faqaraqtahaa, ma jeexay, litaqriqa, inaad halaagtid oo aad maashayso oo qarqisid, hafisid, ahlaa, ahla safiina, doodna dadka saaran, rakaabka saaran, inay biyo ee galaan oo ay degto way ku halaagsamaan. Ma saasaa jeclaysata ugu talagashay? Maxay tahay cadownimada iyo xaasidnimada intaa la eg oo dadka ixsaan loo sameeyey aad xoolahoodii iyo naftoodii uga khasaarinaysaa? Laqad ji'ta, waxaad la timi, shay-an, shay imran oo aad arrintiisu u kharaar tahay ama shareecada iyo bani aadamnimada khilaafsan oo.
Oo qaraar ama arrin aad u weyn, aad u foolxun. Qaala wuxuu yidhi Khadir, dardaarankiiyo wixii Muuse waa u adkaysan waayey, ilaa man ra'aa munkaran falyuqayir biyadi fain lam yastatic fa bilisaani weeyaan. Qaala Khadir wuxuu yidhi: alam aqul, miyaanan kuu odhan, miyaan kaa afeeftay, innaka adigu miyaanan hore kuugu sheegin lan tastatiica inaadan xamili karin, inaadan awoodin macii macayka sabran, inaadan sabri karin oo waxyaalaha ku dhaqmahay aadan u sabri karin, horaan kuugu sheegay. Fudeed banina hadda cun baan kaa afeeftay. Qaala wuxuu yidhi Muuse, Nabi Muuse: laa tu'aakhidnii, ha i xukumin, ha ii daalax, ha ii raacanin, ha igu maxkamadaanin, bimaa nasiitu waa leedahay wixii aan hilmaan u sameeyey. Arrinta waan is-iloobay. Na insaan waxaa loo yidhahda likasrati nisyaani, hilmaan badni wey, ilowsha badni wey, hilmaan baa ii geeyey. Sideed u hilmaami kartaane? Ma igu ganaaxi karta, ma igu maxkamadayn karta? Ne insaan baaban ahay. Insaanna waxaa laga keenay min annisyaan, hilmaan badni, hilmaan badane, ilowsha badane. Waan iloobay ee tan hal iga qalleen. Walaa turhiqni, ha igu qasbin, ha iiga dhigin, ha igu maashaanin min amri amarkayga cusran, culays iyo shiddo iyo murug iyo wixi ha iiga dhigin. Uma kharajaa, waa baxeen, min asafiinati, doontii bay ka degeen. Fa baynamaa humaa, labadoodu, yamshiyaani ee socdaan, calaa saaxili albaxr, calaa saaxil, xeebta ee marayaan, idaa waxaa ku soo kediya haddana ee ku soo baxay barriga markay yimaadeen qulaamu wiil yalcabu maca qilmaani, wiil yar oo kura yar oo saqiir ah oo carruur kale la ciyaarahay, la dheeldheelahay. Idaa waxaa ku soo kedi ghulaamun inan yaa ku soo baxay, ama asaga cunugii baa ku soo baxay, cunugaasoo yalcabu la dheelahay oo la ciyaaray maca qilmaani, carruur. Fa akhada wuu qabtay Khadiru, Khadir, biraasi, cunugiibuu madaxa soo qabtay, qoortuu soo qabtay, madaxa fuuq. Faqtalacahu biyadihi, gacantiisuu ku kala siibay, madaxiina goonibuu u siibay, jirkii kalena gooni. Faqtalacahu, waa siibay, wuu kala gooyey, madaxiisii wuu kala fujiyey, amaa madaxii wuu laba ka dhigay, amaa madaxii iyo qoortii oo sisito ayuu gooni u tuuroo jirka intiisii kale iyaa soo haray. Biyadii gacantiisuu ku kala siibay oo uu ku kala jaray. Faqatalahu, kow uu ka siiyey cunugii yaraa. Faqaala Muusa wuxuu u yidhi: aqatalta, ma dilaysaa, nafsan, naf, zakiyatan, oo dembi la'aan oo tahira oo saqiir oo dembi aanan gelin oo masaakiin oo saqiir oo aan dembi lahayn ma disho, bikayri nafs, adiga oonan qisaasanaynin oo naf kaliya disho waan u qisaasanaya aanan lahayn oo ataa uga aaraynin oo aanan ka goonayninna, cunug yar oo saqiira oo dembi aan lahayn oo aan qaan gaarin miyaad iska dilaysaa oo maagaysaa oo xaqdarro ku disho? Laqad ji'ta, waxaa la timid, shay-an, arrin, nukran, oo aad loo inkiro oo qariib oo la inkiro, wax laga aamusi kara ma aha in la inkira ee xaq tahay nukran. Qaala Khadir wuxuu yidhi: alam aqul laka, miyaanan kuu odhan, innaka adigu lan tastatiica, ma awoodid, ma karaysid, macii macayka sabran, waxa aan samaynayo aan ku dhaqmahay inaad u dulqaadato u sabir ma samayn karto oo hore kuuma odhan. Qaala nabigu wuxuu yidhi: wahaadihi tan ashaddu min aluula. Ama qaala Khadir wuxuu yidhi, ama rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: wahaadihi, qodobka labaad oo cunuga uu dilay, madaxa uu ka fujiyey Khadir, yaa ashaddu ka daran in la inkiro ama la qariibsado min aluula, tii hore ee doodda uu alwaaxa uu ka siibay, tanaaba ka daran oo ka foolxumo badan.
Ka khatarsan, ka dambi weyn. Qaala wuxuu yidhi Khadir ee Muuse, in sa'altuka, haddaan ku su'aalo laba jeer oo waxa samaysa waan kugu khilaafay, hadal aan ka keenay, haddaaban ii qalnaysay oo aad i maxkamadeenin, war iga teg aanan i odhanin. In sa'altuka, haddaan ku su'aalo, can shayin shay bacdaha, qodobka hadda u dambeeya gadaasha, falaa tusaaxibnii, ha ila saaxib, ha ila rafiiqin, ha i heesanin, i buri, ifaayar. Qad balaqta, waad ka yoolgaadhi, min ladunnii, xaggayga, cudra, wax cudurdaar oo allaha dhammane, waad ii cudurdaartay, waad ii dulqaadatay, waad ii samirtay, ee wixii hadda ka dambeeya ha ii qallayni, waxaa rabta igu samee, gardarrada anaa leh. Fantalaqaa, way tageen, xataa idaa atayaa, markay yimaadeen, ahla alqaryati, dad tuulo deggan oo meel deggan, reer meel deggan, meel tuula ayay soo gaareen. Markay reerkaa u yimaadeen, istadcamaa ahlaha, qoosaskii dadkii meesha degganaa iyay yidhahdeen, waa baahanee, cuntana soo siiya, raashin waxaan cunno. Fa awow, reerkii way diideen, ahlu qaryihii, an yudayifuuhumaa, inay martigeliyaan oo sooriyeeyaan. Fa wajadaa, waxay arkeen Khadir iyo Muuse, fiiha, qaryadii, jidaaran, derbi, yuriidu, u iilanhayo, doonaya ma dhehaysa ila waa kayru caaqil, yuriidu, u iilanhayo, u sii socdo, u iilanhayo, u qalloocday, an yanquda, inuu dhaco, inuu dumo u dhowaaday. Fa aqaamahu, markaasuu gacanta saa ugu riixay oo Khadir derbigii buu toosiyey, caadi ku celiyey. Yaquulu, wuxuu leeyahay, yuriidu fasirkeeda, tafsiirkeeda, maa'ilun, saa u qalloocday inuu dhacan rabo, yuriidu maa'ilun. Qaala Khadir, qaal uu riixay, uu riixay, qaala uu riixay Alkhadiru, Khadir uu riixay, biyadii gacantiisuu saa ugu riixay. Qaala uu yidhi maa qaala uu riixay ama uu ishaaray ama uu ku riixay Alkhadiru, Khadir, biyadii gacantiisa, haakadaa, saas, saasuu u toosiyey. Fa aqaamahu, waa toosiyey. Qaala Muuse wuxuu yidhi lahu Khadir, qoomun, qoom aataynaahu, aan u nimid, oo falam yudayifuuna, aanan na soo dhoweynin, walam yudcimuuna, aan na quudinin oo aan na sooriyeynin oo na soo dhoweynin, miyaad ixsaan u samaynaysaa? Maxaa kaa galay derbigooda iyo wixigooda? Low shita, haddaad doonto, lataqadta, waxaad ka qaadan lahayd, calayhi, derbigaa toosintiisa, ajran, joornaati, ujuuraad ka qaadan lahayd. Waa derbigan idinka dhacay, anaa idiin samaynay, meeqaad isiinaysaan? Waan idinku toosiyaa oo idinku dhisaa, aan idinku hagaajiyaa, idinku dayactiraa, yaad dhihi lahayd. Maxaad ixsaan ugu samey? Qaala Khadir wuxuu yidhi, haadaa firaaqun baynii wa baynak, waa tookadii saddexaad, tu afraad kuugu dari maayo, waa kala tagganagii khaturkii wey. Intaa laakiin iga tegi, sa uxadituka, waan kaaga sheekeenayaa, sa unabbi'uka, waan kaaga warramayaa, bitaawiili maa, shay fasirkiisa, lam tastati aanan karin, calayhi sabran, aad sabir u yeelan wayd oo aad awoodi wayd inaad sabir yeelat iyo dulqaad, oo aad iga sugi wayd, waxyaalo badanna inaad iga kororsan ayaan kuu fasirhayaa. Qaala rasuulku wuxuu sal alla alayh wasalam, yarxamu allah, Ilaahay ha u naxariisto, Muusa, Nabi Muuse. Low wadidtu, waxaa jeclaan lahaa oo aan u rabi lahaa, u xiiseen lahaa, aan u xiiseenaya, annahu Muuse, Nabi Muuse, kaana, inuu ahaado, sabara, kii sabro, inuu sabirka ku dadaalo ayaa jeclaan lahaa oo.
Oo waxyaalo kale Khadir ha sii sameeyo laga faa'iidaysto, waxyaalo kale haddana ha sii sameeyo, faa'iiday ahaadee tanba waa laga faa'iidaystay. Saddexda qodobka inuu shib iska yiraa oo la socdo uun kumanaan boqolaal mas'alooyin meesha ha ka soo baxday. Xataa yaqusa calayna, ilamaa uu nooga faalloodo, nooga qisoodo, calaynaa dushannada, min akhbaarihima, Nabi Muuse markii dambo ha nooga faalloodo oo ha nooga warramo, ha nooga sheekeeyo qisadii dhex martay, taariikhdii dhex martay, min akhbaarihimaa wararkooda. Yaa inuu ka aamuso u samree Muuse. Qaala wuxuu yidhi, wa qaala rasuulku wuxuu yidhi sal Alla alayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi, qaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi, qaala rasuulku wuxuu yidhi sal Allahu alayh wasalam, wa qaala rasuulku wuxuu yidhi, kaanat iluulaa, su'aashii koowaad, min Muusa, Muuse, Nabi Muuse, nisyaanan bay ka ahayd, hilmaam bay ka ahayd su'aas awashii, laakiin kuwii dambe hilmaam kama ahayn. Doontu waxay ahayd tani, laakiin Ilaahay wuu leeyahy, ama safiinatu fa kaana limasaakiin yacmaluuna fi lbaxri wa kaana waraa'ahum maliku ya'khudu kula safiinatin qasba. Dad masaakiina iyaa lahaa, waxaana hortooda ahaa waraha meel waxaad soo dhaaftayna wara waa la yidhaah, waxa aad weli gaarinna wara waa la yidhaah. War waxaa manaa gaarin way naga dambaysaa, amaa wakhtigu weli wuu dambeeyaa, uu dhimay. Wax la soo dhaafay iyo wax lagu sii socdaba labada wara waa la yidhaah. Marka waxaa naga dambeeyo annaa weli gaarin haddii la yidhaah gadaashannada dee waaba la soo dhaafo, Ilaahay baaba soo moosiiyey, lagama welweleen. Nin boqor oo jaa'ir oo doonana doontii wanaagsan bililqaysanayo oo xoogahayo oo dhacahay ayaa naga horreey, waan sii maraynaa. Doonta wuu fiirinaya, hadduu ka helo doon wanaagsanay tahay oo dulduleel iyo bolol iyo waxba aan lahayn, ceeb aan lahayn, wuu dhacahaya. Hadday ceeb leedahay faruu dhaqaan. Dad masaakiin baana ku shaqaysto, dadkaasaana waa inaan u badbaadiyo. Ilaahay baa u waxyoodo samee olaya, waxaa ku samee doonta Khadru wax asagu iska samaynaya maaha. Marka dadkan oo markabuu u reebay oo badda ka shaqaysanay, amaa doon amaa markab dheh, yaa lagu sheegay masaakiin. Dadkii kale intee jooga? Annaga uma naqaanin maanta. Maanta xaajiyad noo yar ama baabuur noo yar ama taraag noo yar wato taajir baa loo yaqaan, kanna masaakiin buu ku sheegay. Ummad dhan oo doonaysa oo dooni u shaqaynaysa iyadoo dad masaakiin oo low income oo danyar ayaa iskale waan u badbaadinaya. Marka miskiinnimadu xad mala. Qaala wuxuu uhi, wajaa'a cusfuuru min Muusa nisyaanan bay ka ahayd. Qaala wuxuu ihi rasuulku, wajaa'a waxaa yimaaday cusfuuru shimbir, xataa intii uu nagu soo socdo oo na soo abbaaray shimbirka, waqaca uu ku fadhiisto, uu ku dhaca, ku dego calaa xarfi safiinat, doontii jirjirkeeda qarkeeda, doontii qarkeeda uu ku fadhiisto jirjirkeeda. Uma naqara uu kawiyey, afkuu la galay, filbaxri, doonta qarkeeda intuu ku fadhiistay ayuu gafuurkiisii dhuubnaa ayuu biyihii badda saan qudh ugu siiyo uu u geliyey. Shimbirta iyo digaagga iyo markay wax cabbi iyo markay wax cuni wax isku simayee gafuurka iyo kow saasay u dhufanaysaa, wuu kawinaysaa. Uma naqara uu ku kawiyey gafuurkiisii dheeraa shimbirka filbaxri badda. Faqaala Khadir wuxuu u yidhi lahu Muuse, maa naqasa ma nusqaamin cilmi, cilmiga anu alleeyo Ilaahay siiyey iyo wa cilmuka cilmigaaga Muuse min cilmillaahi, Ilaahay cilmigiisa waxba kama nusqaaminin, kama dhimin caza wajalle, ilaa midla maa naqasa haada alcusfuur min albaxr, shimbirkan asaga ah inta uu hadda biyaha badda uu ka nusqaamiye uubaan ka nusqaamine. Markii shimbir hal mar badda gafuurka saa u geliya biyaha badda waadana maxaa laga dareemayaa? Maxay isdhimahayaa? Waxba isma dhimayaa weeye. Cilmigayga iyo cilmigaaga haddii la isku daro, markii loo fiiriyo Ilaahay cilmigiisa, wuxuu la mid yahay cilmiga iyo cilmigaaga oo Ilaahay agtiisa naga soo gaaray, Ilaahay uu noo hibeeyey, uuna siiyey. Shimbirkaas Waxa uu badda ka nusqaamiyo oo kala wey, waxba kamanaa nusqaaminin wey, kamanaan dhimin cilmiga Ilaahay, cilmiga uuna siiyey, cilmiga Ilaahay waxba kama nusqaaminin, kama yareenin, waxba kamuuna soo qaadin. Siduu shimbirkaaba biyaha badda uuna waxba uga nusqaamin, saas oo kaleana. Min cilmillah, cilmiga Ilaahay waxba kamanaa nusqaamin, cilmigaa iyo cilmigaaga lasku daray, ilaa makhluuq oo dhan haddii la siiyo weeye, maa labadooda keli maaha. Maa naqasa baa leedahay, ilaa midla maa naqasa, wuxuuna nusqaami, uu ka nusqaamiyo oo ka dhimay wax lamidu inuu ka dhimo mooyaane. Haada alcusfuuri, shimbirka, min albaxr. Qaala Saciid ibnu Jubayr wuxuu yidhi: wa kaana Ibnu Cabbaas wuxuu ahaa yaqra'u kii akhriya amaamahum, wa kaana amaamahum, inay Qurayshaa taa dhici karto, inay tafsiir iska taa dhici karto. Wa kaana amaamahum oo waraa'ahum uu amaamahum baa loola jeedaa uu leeyahay tafsiirka. Wa kaana amaamahum, dadka doonta wadda waxaa ka horreeya malikun, boqor, yaaqudu qaadanaya kulla safiinati saalixati, doon kastoo wanaagsan qasban, xoog ku qaadanaya oo billiqaysanaya. Wa kaana wuxuu ahaa yaqra'u kii akhriya Cabdullaahi bni Cabbaas: wa ama alghulaamu fa kaana kaafiran buu ahaa, cunuguna gaal buu ahaa. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Oo ma'aalkiisa iyo fuujarkiisa iyo mustaqbalkiisa, aayatiinkiisa maba qaangaaree se yuu Ilaahay og yahay inuu hadhow markuu qaangaaro islaamnimada ka baxayo gaalnimo uu noqonay. Malghulaamu wa kaana abuuhumaa saalixan fakhashiina an yulxiqahumaa tuqyaanan wa kufran. Waxaan uga baqnay labada qof ee dhashay, labadiisa waalid, hooyadii aabbihii, dad mu'miniin oo saalixiin oo wanaagsan bay ahaayeen. Sababtiisa markuu asagu gaaloobo, jaceylka ay u qabaan iyo maxabbada ay u qabaan, inuu gaalnimo iyo kibir iyo qooq iyo shirki uu ku tallaabo oo ay sababtiisa ayaguna diinta ay uga baxaan, saan ayaga u badbaadino. Kan marra gaalnimo kama baaqanaye eh, waa wax lagu dabeeceeyo oo lagu abuuray eh, oo uu la dhashay oo lagu abuuray oo jirkiisa ku beeran eh. Saa labadii waalid aan u badbaadin daraaddeed baa cunuga iyo Khadir uu madaxa uga fujiyey oo u dilay. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim, saxiix wey. Baabu fii qowli Nabi sal alla alay wasalam: laa tufadiluu, ha kala sarraysiinina, ha kala xigsanina, bayna ambiyaa Allah, ambiyaa illaahi, ambiyada Ilaahay, nabiyaasha Allah, nabi hebel, nabi hebel yaa ka fiican. Ilaahay uu sheegay: tilka rusulu fadalnaa bacdahum calaa bacd, rususha qaarkood qaarka kalaa ka fadlin, laakiin ma odhanin nebi hebel yaa nebi hebel ka fadli badan, rasuul hebel baa rasuul hebel ka fadli badan. Taa waa Ilaahay agtiisa, asagaa og suu ku kala fadlilay iyo waxyaalay ku kala fadlilan yihiin. Annaga dhammaantood waa inay noo midaysan yihiin, noo siman yihiin, isku si aan u rumaynaa, u ixtiraamnaa, u raacnaa. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaal: baynamaa waqti goor yahuudiyu, nin yahuuda, yacridu uu soo bandhiga, uu warata uu yahay, beec uu u soo bandhigay, silcatan badeeco, yacridu uu soo bandhigay, bannaanka soo waray, silcatan lahu, badeeco u sugnaatay, ucdiya bihaa shay-an, waxaa looga iibsaday oo laga siiyey bihaa badeecadii shay-an lacag, kariha uuna ku qancin oo karaahaystay. Qaymuu rabay loogama gadanin, qaymo raqiisa yaa looga qaatay, oo amaa lam yarda uuna raalli ku ahayn ayaa laga siiyey badeecadii ninkaa yahuudiga. Shaka Cabdulcasiis oo Abu Hureyre ardaydiisa ka mida oo mirwaada xadiis ka mida, hadduu ardaydiisana ahayn, ayaa inuu Abu Hureyre yidhi ereygaa ayuu shakiyey, lam yarda inuu Abu Hureyre uu u sheegay ow kariha inuu u sheegay. Qaala wuxuu yidhi yahuudigii: laa waladii macbuudkii baan ku dhaartee, istafaa doortay Muusaa, Nabi Muuse ka doortay oo ka sarraysiiyey, ka falli badnaysiiyey, ka dhaxushay cala albashari, makhluuqa kale, bani aadamka kale. Allahaasaan ku dhaartay, allihii Nabi Muuse ummadda oo dhan, khalqigoo dhan, bani aadamka oo dhan ka fallidaan ku dhaartee, intaa kaama siinayo, ma intaasaad ii gaadh, ma kaa siinayo.
Kaaga geli maayo. Qaala wuxuu lehay fasamica waxaa maqlay rajulu min alansaar, nin oo ansaar u dhashay. Markuu yahuudigu uu sidaa ku dhaaranay, nin ansaari ah ayaa maqlay oo muslima. Falaqama wajhahu, yahuudigii uu wejiga ka dharbaaxay, maxaa dharbaaxa ah ama feer ayuu daray. Falaqama uu dharbaaxay ansaarigii wajhahu wajhal yahuudi, yahuudigii wejigiisa. Qaala wuxuu yidhi ansaarigii: taquul, ma waxaad odhanaysaa waaladii istafaa Muusa cala albashar miyaa leedahay, walxaa rasuul sal alay waslam bayna adhurina, annagoo rasuulka Ilaahay dhexdhannaga uu ku nool yahay oo uu taagan yahay oo wuxuu yahay aan garanayna, miyaad ka sarraysiinaysaa Muuse rasuulkanaga? Waladii macbuudkii baan ku dhaartay istafaa doortay Muusa, nabi Muuse, cala albashar ka dhex doortay yaan ku dhaartay miyaa leedahay, walxaa rasul sal alay wasalam bayna adhurina uu dhexdanagu. Qaala wuxuu leeyahay fadahaba alyahuudiyu, waa tegey, cararay oo tegey ilaa rasul sal alay wasalam. Qaala wuxuu leeyahay yahuudigii: yaa Abalqaasim, Abulqaasimow, Qaasim odoogiisow, aabbihiyow, wiilka Qaasim la yidhaha aabbihiyow, waa kunyada nabigeena calayh isalaatu wasalaam, inna lii aniga dimmatan, heshiisaan idinla galay, heshiis baan ila gashay iyo cahdi iyo wa cahdan cahdi, dimadii iyo cahdigu isku mid wey, yaan idinla galay. Ama inna lii aniga dimmatun, magan baan idiin ahay oo idinkaa magangeliyay siiyey, wa cahdan, heshiis iyo ballanna waa idinla galay, magantiinnana waanahay, hoostiinnaan ku jira. Wa qaala wuxuu yidhi fulaanun hebel laqama weji hebel baa wejigay ka dharbaaxay. Ile magaalada la wada degay waa la isyaqaan, ninkii hebel ah oo magaranaysa oo ansaariga ah ayaa wejiga maanta iga dharbaaxay, wuxuu igu dilo igu dharbaaxiyeyna ma kasay. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi u soo yeera buu yidhi marka lima laqamta, maa meesha uga taagnaaw wajow waniyo ninka miskiinka maxaad u dharbaaxayso, wejiga maxaad uga garaaxay oo uga dharbaaxay? Qaala wuxuu yidhi ansaarigi, qaala wuxuu yaa rasuula Allahi, rasuul Allow, qaala wuxuu yidhi yaa rasuula Allahi, waaladii istafaa Muusa cala albashar wa anta bayna adhurina, saasuu yidhi, waladii macbuudkii baan ku dhaaranaya allihii istafaa doortay Muusa Muuse cala albashar wa anta adigu bayna adhurina, saasuu ku dhaartay oo nabi Muusuu kaa sarraysiyey ama makhluuq oo dhan ka sarraysiyey, bani aadamka oo dhan, ma waxaasaan u adkaysan karaa? Sababtaasaan u dharbaaxay. Qaala wuxuu Cabdullaahi bni Cabbaas faqadiba rasuulahi baa xanaaqay, uu carooday, wuu sii xanaaqay, jawaabtuu bixiye kumuuna qancin xataa curif intii laga kasoo laga dareemo alqadabu fii wajhi, carada laga dareemo wejigiisa. Uma qaala wuxuu yidhi laa tufadiluu, fadlina, ha kala sarraysiinina, ha kala korraysiinina bayna ambiyaa'i illaahi, ambiyada Ilaahay ha kala fadlina, fa innahu yunfaqu, arrinku wuxuu yahay waa sidaa idiin leeyahay, sidaa idinku waaninaya, yunfaqu waxaa la afuufi doonaa fi suuri, buunka yaa la afuufaya, buubuun laga siinaya ama qurun, fayascaqu waxaa dhammaanaya oo suuxaya oo wada dhammaanaya afka ciidda daree man fi samaawaati waman fi lard, samaawaadka wixii ku nool iyo ardada wixii ku nool oo dhan, ilaa man shaa Allah, intuu Ilaahay ka soo reebo ka soo istisnooda mooyaane. Oo afuufka waa saxqatu mowti, aan Ilaahay uu ugu talagelin inay dhintaan ama suuxaan mooyaane. Qaala wuxuu yidhi rasuulku uma yunfaqu, mar labaad haddana la afuufaya, waa nafqatu lbacthi fiihi baa lee buunka asaga ukhraa mar labaad mar kaleeto, fa akuunu waxaan ahaanayaa awala man yubcad, qofka awala man bucid, qof la soo diro oo xabaasha laga soo saaro ama hurdada laga soo toosiyey, qofkii koowaad aniga Nabi Maxameda wuu noqonaya. Oo amaa fii awali man bucid, qof la soo bixiyo qofkii ugu horreeyey aniga weeyaan. Amaa fii awali man bucid, amaa dadka la soo saarayo dadka ugu horreeyaan ka mid ahay. Fa idaa Muusa, haddaan indhaha kala furawo oo sida qof hurdada ka soo kacay indhaha abaanqabo oo soo kacawo, Nabi Muuse aakhudu wuxuu ku dheggan yahay oo heestaa Bilcarshi Allah raxmaana, Allah kursigiisa, carshigiisa lugihiisa ayuu saa u haystaa. Yaan ku soo kacay isagoo Muuse u haysta carshiga Ilaahay ku dheganya. Falaa adri, ma garanayo weli, ma ogi xuusiba in loo xisaabay oo feelka iyo wixiga loo geliyey bisaxqatihi yooma Tuur, Jabalu Tuur. Markuu yidhi Rabbi ikeetus aan ku arka, uu suuxay. Intaas asaga loo xisaabay oo asaga tan maanta aanan loo xisaabin oo uuna ku jirin laga qalleeyey oo markaa uu soo gelahaya ilaa man shaa Allah, qofkuu Ilaahay dooni mooyaane. Marka Muuse qofkuu Ilaahay doonin inuu dilo oo suuxiyo ayuu galay, kuwaasuu ka mid yahay. Inay sidaa tahay oo asaga tii hore oo Tuurusiina loogu xisaabay feelka loo geliyey yaa dhici karta, ma ogi inay sidaa tahay. Oo amaa maya bucitaba in la suuxiyey oo bucita la soo saaray qabli inta anin lasoo toosinin asaga hortayn la soo bixiyey. Walaa aquulu, ma dhahay, ma odhanayo inna axadan axad afdalu wuxuu ka fadli badan yahay min Yuunus ibnu Mata. Yuunus ibnu Mata ninka asaga ah axad baa ka fadli badan oo dad badan ay aaminsan yihiin inuu dembiilo yahay, dambina uu galay Nabi Yuunus oo asagoo amar la'aan idan la siinin qoomkiisii isaga tagay oo doon ku caray oo doon ku dhuuntay. Doonta markay dhaqaaqood biyaa lagu ridi, kalluun uu liqay. Intaasoo imtixaan, intaasoo rafaad uu soo maray, amar la'aan dadkii loo diray ee mas-uulka uu ka ahaa uu ka tegey. Ma odhanaya qof baa waa laga fadli badan yahay. Ambiyada Ilaahay oo dhan waa isku wada mid weyn. Marka yaa la kala fadilin, yaa la kala sarraysiinin. Akhrajahu Bukhaari wa Muslim. Sheekh Cabdinuur aan ka dhegayso oo mar waa aqrinaya xadiidkii. Wuxuu yidhi Yahuudi iyo Nasaartu, wuu yidhi, Yahuudi iyo Israa'iiliyiintu, Yahuudi iyo Falastiiniyiintu markay isku xanaaqaan, Yahuudduna waxay caayayaan Nabi Maxamed, Falastiiniyiintuna waxay caayayaan Nabi Muuse. Waa la kala safan. Wuxuu kaloo yidhi waaba annagu oo thanawiga ka dhiganayna Qaahiro, Masar, jaamacad thanawi, yaa macallin iyo cashirka noo duruusta noo sharaxay yaa yidhi waxaa dhacday buu yidhi hadda koor Yahuudiya waxaa isfoorjeeyey, isdacaayadeeyey Falastiin. Waxay yidhaahdeen nebigiinnu ee 30 beri ayuu soomaa haddaad muslimiin tihiin oo Falastiin iyo Carab iyo muslimiin haddaad tihiin. Yahuudaa odhanaysa saxna ma aha soomkaa 30-ka beri waa khalad inaad iskalliftaan oo bil dhan aad soomanaadaan, cunto aad ka soontaan, wax jira ma. Annaga hal maalin baan soonnay. Falastiinkii baa soo boodo, wuxuu yidhi maya, nebigiinnu soomka maanta qof kastaba macnaa asaga 30 beri baa lagu faral yeelay inuu soome gaajadii uu adkaysan waayo oo Nabi Muuse ee markaasuu iyuu maanta hal maalin markuu soomay, maalintii labaad uu ku dari waayo, markaasuu iyuu iska cunay. Idinkana khaladkaasaad ku raacdeen haddaa Yahuud tihiin. Markaasaa ina uu yidhaha sax ma ah inuu saa yidhaha maarka muslimka inuu yidhaha baa oo Nabi Muuse inuu ceebeeyo oo dacaayadeeyo uu hoos u dhigay sharaftiisii iyo nebinimadiisii iyo wixigiisa inuu yidhaha ma aheen, inuu yidhaha ma ee war Nabi Muuse iyo Nabi Maxamed isku si baa la amray ee idinkaas ku dayan waaye oo ka leexda oo hal maalin markaas soontee maalin labaad ku dari waaye mooye, Nabi Muuse saas ma aheen. Hadday jirtana sharcigiisaa sidaa qabay gaaju u xamili waaye, u adkaysan waaye kama aheen. Amaa maya, Nabi Muuse inta Nabi Maxamed la amray baa la amray oo la faray idinkaa maad waxba ahayn oo caada qaadka aho been Nabi Muuse ka sheegaaye ee been baad sheegaysaane, baxa waad iga daran tihiin. Nabiga Ilaahay maanta meel ha uga dhicin inuu Falastiinka uu yidhaabay ahayd. Markaa kala fadlidina wey. Baabu fii wafaati Muusa calayhim asalaam, Nabi Muuse geeridiisii, dhimashadiisii uu geeriyooday.
Xadiis ka sheekeynaya baabka looga sheekeeyey. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu, Cabdiraxmaan ibnu Sakhr qaala, wuxuu yihi Cabdiraxmaan Abu Hurayra, qaala rasuulku wuxuu sal allahu alayh wasalam: jaa'a malaku lmowt, malakumowt oo qof iska soo dhiga bani aadam ayaa yimid ilaa Muusa u yimid, Nabi Muuse calayhi asalaam yaa Nabi Muuse u yimid. Faqaala wuxuu u yidhi malakumowtki lahu Muuse, Nabi Muuse: ajib, yeel, aqbal, ogolow, saxiix ee ajiib. Waa yeelay dhawaan ilaah, waan ku dhagaysa, waan ku yeelay amarkaaga, rabbaka, rabbigaaga. In nafta lagaa qaadaa la rabaa, Ilaahay inuu nafta kaa qaadee ogolow in nafta lagaa qaado. Ambiyadii hore, ambiyada in lala tashta mooyaane, macal nabigeenna inaad sii noolaato oo sii joogto iyo inaad hadda lagu dilo oo nafta lagaa qaado kala dooraa la dhihi jira. Kuwa markaa doortaa loo sameyn uu asaga uu xusho oo doorto nabigaas. Ajiib baa layidhi, ka jawaab, aqbal, ogolow. Qaala wuxuu yidhi marka rasuulkeena sal Allahu alayh wasalam, faladama Muusa calayhi salaam cayna malakilmowt, malakumowtkii uu isha dharbaaxa daray. Fafaqa'ahaa, ishii uu ka soo tuuray dharbaaxadu, ishii gacantiiseeba soo raacay, gacantii Nabi Muuse ee soo raacday ishii malakumowt. Fafaqa'aha, ishii wuu ka soo tuuray, ishii malakumowt. Qaala wuxuu yidhi rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, farajaca malakumowt ila Allahi tacaala, isagoo ooyahay ishiina gacanta ku sito, hal ilaa keli uu ku socdo ayuu Alla u laabtay. Faqaala malakumowtku wuxuu yidhi: innaka adigu Allow arsaltanii, waxaad iga adeejisay oo aad ii dirtay ilaa cabdin, addoon oo laka adigu aad leedahay, addoon addoommadaada ka mid, laa yuriidu aan diyaaru ahayn oo aan doonayn almowta, dhimasho, yaad ii dirtoo tira nafta ka soo qaad. Waqad faqa'a cayni, ishii uu iga soo fujiyo oo iga soo riday. Qaala wuxuu yidhi rasuulku, faradallah, Ilaahay baa u celiyey, u sameeyey ishii meesheedii ilayhi malakumowdkii caynahu, ishiisii meeshii uu ugu rakibay, ugu celiyey. Sidee markii hore helay si ka wanaagsan buu Ilaahay ugu sameeyey, ila walba asagaa ishiisiiyo u sameeyey. Faradallahu, Ilaahay uu naqay, uu celiyey ilayhi malakumoodkii, wuxuu u celiyey caynahu, ishiisii laga soo tuuray. Wa qaala wuxuu yidhi nabigu Ilaahay: irjic, noqo, ilaa Cabdi, addoonkay Muusaa u laabo. Faqul, waxaad u sheegtaa oo ku tiraa: alxayaatu turiidu alxayaata, ma nolol baad rabtaa oo jecesha inaad sii noolaad? Weydii. Fa in kunta, haddaad tahay, turiidu alxayaata, haddaad nolol doonaysa inaad sii noolaad oo waqti sii noolaad, fadac, saar, yaddaka, gacantaada, calaa matni thawrin, dibi dhabarkiisa ama duudkiisa. Matnigu waa dahri, waa dhabarkii ah. Calaa matni thawri, dibi dhabarkiisa gacantaada saar. Famaa tawaarad yaduka min ashacrati, wax alla waxay gacantaadu daboosho oo ee qariso oo tima ah dibigaa dhabarkiisa ka mide, yaduka, gacantaadu ee daboosho gacantaada hoos yimaada oo min ashacrati, dibiga dhabarkii dhabarka uga oolay, timihii dhabarkiisa ku oollaa ka mid ah, fa innaka adigu taciishu, waad noolaanaysaa, fiihaa sanad, halkii timba 12 bilood baa lagu xisaabi. 1 malyan oo tina hadday tahay, 1 malyan oo sana yaa sii noolaanaysaa. 500 hadday tahay, 800 hadday tahay oo tima ah, in alla intay gacantaadu kuu koob markaasaa dhabarka uga saar gacantaada hoos yimaada oo tina halkii timbo hal sanaa lagu xisaabi oo aad noolaanaysaa, dib u sii noolaanaysaa. Saa ku dhawaanay haddaan rabo. Ilaahay marka ma ku qasbihaya maya. Faidaa jaa ajaluha laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Wuxuu doona Ilahay yamxaqu Allahu maa yashaa weeye wayuthbit. Wuxuu doono uu tirihayaa wixii uu shalay uu qoray. Ilaahay cid ku qasbaysa, cid uu kala tashanaya man wax kaluu ku bedelahaya.
Waa kan Ilaah qofkii doonaya, rasuulku uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, cumriga in loo dheereeyo, risaaqad in loo waasiciyo, qaraabadiisa ha xariiriyo. Ha falyasir raximahu, qaraabada yuuba qaraabo goos ahaana qaraabada ha xariiriyo, irsaaqadana waa loo waasicinaya, cumrigiisana waa loogu daraya. Marka qasab maaha, maanta lama dhihi kara halkaa ma dhaafaysa. Markuu caloosha hooyadii ku jiray cunuga wixii loo qoray Ilaahay wuxuu doonuu ka bedel, laakiin cid kale oo bedelaysa ma jirto oo wax ka bedelaysa oon Alla ahayn. Fa innaka adigu taciishu waad noolaanaysaa bihaa halkii timqo sanata sana nolosheedaad ku helaysaa. Qaala wuxuu yidhi uma mah. Nabi Muuse wuxuu yidhi malagii markuu intaa u sheegay, wanigo ninkii haddaay isha ka soo tuurtaan ahay, Ilaahay baan u tagay, jawaabtanaa lagu soo celiyey, raallina ahaw markii hore aanan nagu waxayn. Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi uma mah, intan haddaan dhammaysto ma in kalaana iigu daraya, maxaa ka dambeeya? Mal akhbaar, what's the news? Maxaa news oo maxaa cusub, maxaa kale oo xigo? What's next? Intan markaan dhammaysto 1000 iyo ahaataa iyo 2000 iyo ahaataa iyo 800 oo sano ahaataa iyo 1 milyan ahaataa 2 milyan ahaataa oo sano, maxaa ka dambeeya? Qaala wuxuu yidhi uma almowt. Intaa markaa dhammaysatay tookada kale waxba lagugu dari maayee, waa naftaa lagaa qibloonaya. Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi fa al'aana min qariibin, haddaaban qarka u saarahay, maxaaban u sugahayaaba, haddaaban farahaaban iga qaadaynin oo sidaan igu dhaafaynin, haddaba hadiga qaada nafta, haddaaban ila taagan yaho oo adoo malakumood ad ag taagan tahe, haddaba iga qaad ruuxda, iga qaad, iga qoblow, haddaan uga dhowaytaa ayada, maxaaba welwel iyo walbaar iyo cabsi iyo interees iyo maaragtay maxaaban iigu waxeenay, hal mar ha i dhaaftay, iga qaad. Qaala wuxuu fa al'aana min qariib, haddaan uga dhowahay inaa muddadaa dheer aan sugo, haddaa diyaar wa. Rabbi adninii, Ilaah oo ii dhowee, ii dhowee min alardi almuqadasa, arladii dahirneed oo Baytulmaqdis, ramyata bixajar, xabaashayda waxaad ka dhigtaa ama meesha aad nafta iiga qaadaysa qof taagan dhagaxa uu tuura meesha uu beedka gaarsiinayo Kacbada xaram Baytulmaqdis uu gaarsiinayo, Ilaahay oo xabaashayda ka dhig. Qaala rasuulku wuxuu yidhi meel ka dheer oo xaramka ka dheer, Ilaahay oo xabaashayda ka dhig ama naftaa iiga qaaday labadaba. Qaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam wallaahi baan ku dhaarteen low annii anigu cindahu meeshay xabaashiisu tahay haddaa eeryadaa ku noolaan lahaa, la ara'aytukum qabrahu, qabrigiisa saan u garanaya waa idin tusi lahaa. Ilaa jaanibi dariiqa, jidka dhinaciisa, jaanibkiisa, hareerkiisa ayuu qabrigiisu ku yaal waddada Baytulmaqdis gasho, halka ayaga saxarahaas ayuu ku yaal. Cinda kafiibi alaxmar, bacaadka guduudan, bacaadka cas guduudan, bacaadka faraha badan ee guduudan, cinda kafiibi alaxmar, bacaadka guduudan ee faraha badan, sida bacaadka Shalambood oo kale, bacaad cilis ayeen, bacaadka guduudan ee faraha badan agtiisa ayay xabaashiisu tahay. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Rasuulkeennu Ilaahay u sheegay ama Ilaahay uu tusay habeenkii maxaa qoraaye uu sii maray leylat lisraa walmicraaji asagoo qabriga ku tukanayo. Markii dambana waa kii yidhi markuu arkay ee maaragtay ummadda nabiga tiradeeda iyo see u waxaysan tahay, ayuu yidhi Ilaahayow wiilkii yaraa oo shalay iga dambeeyey oo gadaashay aad soo saartay oo halgankii iyo cumrigii anu alahaa iyo wixii xataa aan qaadan ummaddiisaa iga laandheersan oo iga muslimsan oo iga fara badan oo jannada beri u galaysa, aniga ummaddaydii waa barsantii yar wey waxa i rumeeyey oo i raacay, see ku dhac wuu ku calaacalahayaa Nabi Muuse. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Baabu fii qowli nabi, lama tusi cid garanaysa ilaa hadda ma jirta qabriga Nabi Muuse. Xikmad inay ku jirtaana dhici karta oo loo qariyo inay ummaddu ku fasahaadin. Hadda qabriga nabigeena calayhi salaatu wasalaam qoladan Yaa hadda kuwar faraha ku haystay oo askartaa tahay oo celin mooyaane, dad baaba jajabsan lahaa oo intay waxoo dhan dhulka ku daraan, xabaasha qodaan, lafiisii la soo kala baxa, la kala caray lahaa oo macal carida dhulka oo dhanba, masaajidka oo dhanba la xaaqi lahaa. Waana eeshiyaankiyaha u daraadeen waxa ay suubinayaan, bidcada iyo waxyaalaha ay suubinayaan. Inta ayagu leeyihin wax wanaagsan sameeya, maaragtay bidca iyo quraafi iyo waxyaala shirkiyaad iyo ay ku dhacayaan. Meeshana khayr iyo waxay u tageen. Waxa meesha loo tegina oo ugu weyn maaha qabriga nabiga in la soo ziyaarto, maaha Baqiic in la soo ziyaarto, maaha Uxud in la soo booqdo, maaha waa masaajidka nabiga rawdada in lagu soo tukado. Markaa ka bacdi baa wixii kale oo ziyaado ana la raacinaya, laakiin ujeeddada ugu weyn ee Madiina loo aadayo waa rawdada in lagu tukado. Yaa meesha loo aadaya masaajidka nabiga in lagu soo tukado. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Baabu fii qowli nabi sal alay wasalam: marartu waxaan soo maruu yidhi calaa Muusa, nabi Muuse calayhi salaam, yusallii asagoo fii qabrihi. Ambiyadu marka inay qabrigooda ku dhex nool yihiin, ku dhex cibaadaysanayaan, cibaadada matu farad aba mise waa shukran lilaah, waa miduu Ilaahay ugu shukrinayo, ugu hambalyanayo? Labada waa macquul. Asagoo qabrigiisa ku dhex tukanaya, salaada ma sunna ma faradba? Allahu aclam. Waa nooce? Allahu aclam. Intee la eke tiradeeda? Allahu aclam. Can Anas ibni Maalik radia allahu canhu ana Rasul sal alay wasalam qaala, wuxuu yidhi: ataytu, waxaan imaaday. Wa fii riwaaya mawida qore ya marartu ataytu, waan soo gaaray. Wa fii riwaayati Hadaabi, meesha la yidhaha Hadaabi, ama meesha godka iyo ee buurta ee wixii, ama meesha magacaana. Marartu waxaan soo maray meesha, waxaan ku soo maray calaa Muusa leylata usriya bi, habeenkii lii dheelmay. Isra waxaa la yidhaha min Maka ilaa Bayt Almaqdis. Micraajna waxaa la yidhaha min qusi Bayt Almaqdis ilaa fooqa sabca samaawaat, yaa micraaj la yidhaha. Calaa Muusa soo maray leylata usriya bi, habeenkii lii dheelmay, cinda Kathiib Alaxmar, bacaadkii guduudnaa ee faraha badnaa agtiisa. Wa huwa qaa'imu, nabi Muuse uu taagay, yusallii fii qabri, qabrigiisana wuu ku dhex tukanay. Akhrajahu Muslim, saxiix wey. Baabu fii dikri Yuusuf calayhim asalaam, nabi Yuusuf wixii laga sheegay, ka sheekeyntiisa, ka warbixintiisa, ka faalloodkiisa laga faallooday. Can Abi Hurayra radi allahu canhu qaala: qiila waxaa la: yaa Rasuula Allahi, man akramu nnaas, dadka yaa u karaamo badan, yaa u sharaf badan? Qaala wuxuu yidhi: atqaahum. Hebel ma odhanin, cidduu doona ahaada, qofka Ilaahay ugu cabsi badan, ugu taqwo badan, oo wuxuu Alla ka reebayna ka fogaanaya, aan u dhowaanaynin, wuxuu Alla u dirayna aan ka baaqanayn oo aan ka gaabinaynin, kaasaa dadka ugu karaamo badan. Qaaluu waxay yidhaahdeen: laysa can haadaa nas'alu, waxaan ku su'aalnay jawaabtaana siisay isma laha, ma islaha jawaabtaana siisay iyo waxaan ku su'aalnay, su'aashaan ku su'aalnay jawaabteediina ma aan siinin. Qaaluu waxay yidhahdeen: laysa can haada kan nas'aluku, kumanaa su'aala. Qaala wuxuu yidhi: fa Yuusufun, Yuusuf baa ugu karaamo badan, nabiyullahi, Ilaahay nebigiisa ah, ibnu nabiyullaahi ah, nabi Ilaahay wiilkiisa ah, ibnu nabiyullaahi, aabbihiina ina nabi ah, ibnu khaliilullaahi, awowgiina awowgiisa labaadna uu nabi ah. Waa afar nabi oo isdhashay. Nebi Yuusuf waa nabi, aabbihii waa nabi Yacquub oo waa nabi, awowgii waa nabi Isxaaq oo nabi, awowgiisna labaadna waa nabi Ibraahim oo nabi, awowgiisii shanaad baana aan nabi ahayn oo gaal ah, Aasar. Khaliilullaahi, kii Ilaahay uu doortay, uu khaliil ka yeeshay. Qaaluu waxay yidhaahdeen: laysa can haadaa nas'alu, weli jawaabtaa rabna nama aan siinin, rasuul Allow, manaan helin, nooma aan helin. Qaala wuxuu yidhi: fa can macaadin alcarab, carab asalkeeda iyo orjinaalkeeda iyo as'aaskeeda iyo meesha ay ka soo jeedda, ka soo askumantay, miyaa rabtaa inaad weydiisaan, aad wax ka ogaataan? Tas'aluuni macaadinteeda, asalkeeda, as'aaskeeda, meesha ay ku taagantahay ama ay ku abtirsan ama ay ka soo jeed, miyaad su'aalaysaan? Khiyaaruhum Kuwa ugu akhyaarsan, ugu sharaf badan, ugu maamuusan, ugu qaymo badan, ugu nasabsan, ugu dadnimo badan fil jaahiliyati, markay cawaamka ahaayeen dadka, markay cawaamka ahaayeen oo bilaadiin ahaayeen, wax ay aaminsan yihiin iyo waxay caabudayaan iyo waxay og yihiin ayna jirin, dadka akhyaarta lagu tirin jiray dad wanaagsan, waa dad gob ah, gun ma aha. Yaa khiyaaruhum fil islaam, markay muslimaan oo diinta fahmaana, gobnimadoodii iyo nasabnimadoodii iyo khiyaarnimadoodii, akhyaarnimadoodii iyo wanaaggoodu uu sii siyaadahaya. Idaa faqahuu fi ddiin, markay diinta kasmaystaan oy fahmaan oo diinta bartaan. Haddayna soo muslimin oo weli akhyaar ay yihiin, laakiin weli jaahili ay yihiin, kan ardaalka ee muslim uunba ayaa ka sharaf badan oo Ilaahay uga dhow. Waxaa lagu kala nasabsan yahay waa wixiga. Qofka markuu jaahiliga yahay, bilaadiinka yahay, bisadda iyo timihiisii iyo lo'da iyo ariga iyo eeyaha iyo masaska iyo bisadaha iyo uu caabudahayo, waa ninkan Ilaahay uu beeniye mooy, ummaddan Ilaahay ay beenisay mooyaane, dad ka wanaagsan bamale, ka gobsan bamale aad isleedahay. Iyaa markay soo muslimaan iyaa gob sii noqonaya oo diinta ay sii fahmaan, sharaftoodii iyo qaymahoodii sii siyaadaya. Dadka markay gaalada yihiin bale, war waxan maxay ahaayeen, qashinkan iyo wasaqdan, jeermiskan, wuxuushtan. Hadday soo muslimaanna waxay kororsanayaan baa iska yar, wixii asalkii unbaa jiidanhaya ee ahaa jireen. Idaa faqahuu fi ddiin, markay diinta fahmaan, kasmaystaan. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Baabu fii dikri Zakariya calayhim asalaam, sheekadii laga sheekeeyey Nabi Zakariya xuskiisii, taariikhdiisa. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu annahu sal sl slam qaala, nabigu wuxuu yidhi: kaana Zakariya, Nabi Zakariya wuxuu ahaa najaaran, geeda qoraa buu ahaa, qorow buu ahaa. Najaar, alwaaxyada iyo albaabada iyo dariishadaha iyo ayuu sameey, ayuu qori jiray. Najaar buu ahaa, xirfaddaas ku shaqaysan. Ceemaa xirfaddan birtumista iyo Nabi Daawud calayhi salaam xadaad buu ahaa, saaxibulxadaad buu ahaa. Birtuu dhalaalin jiray, cambuurbireed iyo koofiyadda, miqfarka iyo tooriga iyo seefaha iyo gamuunka iyo caaymo. Annagana ma caay qaba kaniyo hortumaad muxuu sheegaya, makanaa gabar la siinaya, maqaar iyo gees iyo balaayuu buufinayo, wixii waa tumaal, waa midgaan. Xirfaddii baa laisku caayaya. Marka ma oga miyaa inaad nabiyaashii maaragtay shaqadoodii iyo xirfadoodii iyo camalkoodii aad dhaliilaysid oo aad meel uga dhicaysid? Nabigeena aniguu raaci jir. Waxaa war waxaan Soomaalida ku maha ari jir orgi wax ka weyn muuna arag. Ari jir buu ahaa. Anaa reer annaga aga dhala naag kamida jilib dhan oday waa ariley. Maxay sheegayaan? Jaahilnimadii, cawaamnimadii, aqoon darrada yaa ugu wacan dadka, cilmigooda ayaa zero oo maaragtay jaahilnimada iyo waxaasaa yeelaysa, dhaqanxumada iyo afnagaadnada iyo wixii waxa keenaya waa aqoon darrada iyo cilmi yaraan iyo caqiida xumada. Akhrajahu Muslim. Baabu fi dikri Yuunus calayhi salaam, Nabi Yuunuska sheekeyntiisa. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu can Nabi sal ly slam annahu nabigu qaala, wuxuu yidhi, yacni qaala Allahu, Ilaahay wuxuu yidhi caza wajalla: laa yanbaqii, ma habboon, uma qalamto, ma istaahil, sharaftiisa iyo istaahilkiisa maaha, licabdin lii, addoon aniga ii nisba sheeganay oo ani addoon ii ah, sharaftiisa maaha, ma u habboon, ma u qalanto. Wa qaala Ibnu Muhanna wuxuu leey licabdi, riwaayadiisa, addoonkay uma qalanto an yaquula, inuu yidhaa oo uu ku hadlo afkiisa ee ka soo yeedho, ana anigaa khayrun ka khayr badan min Yuunis ibnu Mata. Yuunis ibnu Mata addoon addoommadayda ka mida, amaa nabi ha ahaado amaa nabi yuuna ahaanine, anaa ka khayr badan inuu ku dhaado oo ku faamtamo. Sharaftiisa ma aha, wax looga baahanya, wax laga filaya ma aha. Nabi Yuunis anaa ka fadli badan inuu addoon addoommaday ka mida uu sidaa yidhaha wey Ilaahay. Xadiis qudsi akhrajahu Albukhaari wa Muslim.
Baabu dikri Ciisa calayhim asalaam, sheekada laga sheekeeye Nabi Ciise iyo xuskiisa iyo taariikhdiisa wax laga soo qaado. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala qaala Rasul sal alay wasalam: ana anigaa owla ayaa ugu owleysan annaas, owla annaas, dadka anaa uga sokeeya, anaa uga owleysan, anaa uga dhow, anaa uga naxariis badan, anaa uga sokeeyo uga ah oo dadka kale Nabi Ciise uga naxariis badan. Naxariista isagaan u naxariisanay ama aan weyneynay ama aan qadarinay biciisa, Nabi Ciise, Ciisihii ibnu Maryama ah, fil uulaa adduunyadiiyo walaakhirata aakhira intaba anigaa sharaftiisa iyo qaymihiisa aqaan. Amaa dadka maya eh, Nabi Ciise anaa dadka uga owleysan oo uga sokeeyo oo uga naxariis badan. Qaaluu waxay yidhahdeen: kayfa yaa rasuula Allah, rasuul Allah, seed uga owleysan, aad uga owleysan dadka kale? Qaala wuxuu yidhi: alambiyaa, ambiyadu waxa weeyaan, ama anaaba dadka intooda kale anaa ka xigo. Alambiyaa, ambiyadu, nabiyaashu, ikhwatu, waa walaalo wada dhashay oo min callaati, hooyadood ee kala tagsantay, waa kala baha, waa isku aabbo. Ikhwatu walaalo wey oo min callaatin, kuwii lidkii isku ahaa, cadowkii isku ahaa, isku caaradahay ee ka soo kala jeeda, ilaa islaamaad isla qabo, cadowka isku yihiin, way kala hinaasayaan, laakiin aabbood hal nin baa wada dhalay nabiyaasha oo dhan, laakiin hooyadooda ayaa kala tagsan. Wa ummahaatu ambiyaa shatta ey mutafariqiin, way kala tagsan yihiin, isku hooyo maaha nabiyaasha, laakiin waan isku aabbo dhammaantood. Wa diinuhum, diintoodu, waaxidun, hal diinay wada aaminsan yihiin. Falaysa baynana, dhexdannada ma ahaanin, nebiyun, ani iyo Nabi Ciise wax nabi oo noo dhexeeya male. Saasaa amaa nabiyaasha kale amaa dadka kale oo dhan aad uga owleysaya, aad sokeeyo uga ahay oo aad uga xigsanaya ama aan uga naxariisanaya oo aan dadka kale uga weli aan uga ahay oo aan maanta sokeeyaan uga ahay Nabi Ciise, oo cid ani iga xigto oo iiga owleysa oo iiga dhow ma jirto Nabi Ciise, anaa dadka uga dhow. Waan isku xignaa. Labada da'ood oo isku xigtana dadka kale ilmaha kale way iska jecel yihiin, labada isku xigto way iska xigsanayaan. Falaysa baynana, annagii iyo Nabi Ciise, nebiyu, nabi ma ahaan. Akhrajahu Bukhaari wa Muslim. 570 sano meelahaas yaa u dhexaysaa nabigeenna iyo Nabi Ciise sal alay wasalam. Marka waxaa leeyahay towxiidka way ka midaysan yihiin, waa muttafaq. Marka towxiidku waa aabbihii diinta iyo islaamnimada iyo furuucda xagga, laakiin axkaamta waxa nabiga diintiisa iyo kutubta loogu soo dejiyey xalaal ah iyo annaga xaaraan naga, wixii annaga xaaraan naga aba ayaga xalaalo, wixii ayaga xalaalo ahba annaga xaaraan, waxna waa ka midaysanna, waa iskaga imaan. Laakiin ambiyada oo dhan awalan wa aakhiran hal towxiidka way ka wada midaysan yihiin, iskuma khilaafsan hal towxiid. Towxiidka marka waa aabbihii diinta weeyaan, waa asaaskii diinta weya, waa aabbihii diinta. Furuucdana waa islaamiyiin isla qabay oo kale, axkaamta kala duwan ay ku kala duwan yihiin furuuc diin. Akhrajahu Bukhaari wa Muslim. Baabu masi shaytaan, shaydaanka taabashadiisa iyo subkidiisa iyo qandhuufashadiisa, qanjiirintiisa. Kulla mawluud, cunug kasta oo dhasho uu qandhuufto, uu qanjiiriyo, ku dhigo, ka qaylisiiyo markuu saa u soo dhalanaya ama asagoo qaaqday caloosha hooyadii ka soo bixi oo xudunta laga jaraya. Kullu mawluudin, cunug kasta oo la dhalay shaydaan baa taabsanaya, ilaa Maryama iyo wa ibnaha, wiilkeeda, calayhim salaam, labadooda mooye. Maryam binti Cimraan oo Nabi Ciise hooyadii iyo Ciise, Nabi Ciise, waxaan labadaa ahayn mid kasta amaa nabi ha ahaado amaa yuu nabi ahaani, shaydaan baa soo taabtay, keliyaha ka soo waxay labadooda waxaan ahayn. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu, Nabi Ciise hooyadii waxaan ahayn labadooda muuna u dhowaanin shaydaan, keliyada kama taaban. Ana Rasul sal alay slam qaala, wuxuu yidhi nabigu: maa min mawluudin, mid dhasha ma jiro, yuuladu la dhalay, ilaa naqasa, waxaa gujiyey, tumaatiyey, Jug ka siiya oo kilida farta kaga muday ashaydaanu shaydaan mid kasta oo dhashay oo bani aadam oo fa yastahilu uu qaylinaya saarixan xaaluu yahay kii qaylinaya, yastahilu uu soodeenaya, uu codeynaya, saarixan xaaluu yahay kii dhawaaqayo, ooyahay oo qaylinaya. Muxuu la qaylinaya? Min naqsati shaydaan, shaydaanka tumbaatidiisa amaa gujintiisa uu gujiyey, caloosha uu ka muday, farta uu ka geliyey, jug uu ka siiyey, uu la xawiyey, ayuu cunugu la qaylinayaa tumbaatada uu tumbaatiyo uu gujiyey shaydaanku. Ilaa ibna Maryama iyo wa ummahu, ina Maryama, ilaa aabba ma lehe oo aabba loo sheega ma leh, iyo hooyadii oo Maryama, Maryama inankeeda iyo hooyadii oo Maryama, Ciise hooyadii. Haa, sidaa daraaddeed cunugu hadduu wecel yahay oo qabla nikaax, qabla caqdi nikaax uu calool galo, kii uureeyey oo rumiyey oo xaaraan ku rumiyey waxbaa lagu nikaaxay hal la yidhaha, nikaax qabanaya maaha. Haba lagu waxeeye ama joojiyo nooga astura, dadku yuu nala yaabi, Ilaahay yuu nala yaabi maaha. Bani aadamku hadda Ilaahay kama baqaani, bani aadamkay ka baqaan, bani aadamkaa kala weyn. Annaga waa nala yaqaan, famil la yaqaan baa nahay, waa nala garan, ama magaaladaa nala garan, ama meel kastaa nala ka ogaanaya. Waxaan wayba dhacday, aan isku asturno. Maxaa la astur oo meesha yaal? Wixii dhasho kii hore oo qabla nikaax caloosha sii galayna waa ina hiblaayo, ina hebel lama dhihi karo. Qofku biyaha iyo DNA iyo nasabadna ma ku noqonayo ilmihiisa. Wuxuu ilmihiisa ku noqonayaa nin kale, dameer hadduu rabo hadda nikaaxaas, xariggaas. Nabigan calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: alwaladu lilfiraash waalcaahiru lilxajir. Cunuga waxaa iskale ninka gogosha iskale oo islaamka nikaax xalaala ku qabo. Kan laakiin zinada iyo macsiyada biyihiisa meesha ku shubay oo biyihiisa laga sameeyey, abaalkiisa waxaa weeye dhagax, dhagax liq baa laga dhuuntaa kugu istaagay, ama waa in la rajmiyaa oo dhagax lagu dilaa. Abaalkiisa waa intaa, wuxuu xaqu leeyahay waa dhagaxa, ama ha liqo ama ha lagu tumo oo ha lagu garaaco, ha lagu dilo. Wax kale oo meesha u yaal marka dhiigga ha liga qaadi iyo anaa dhale iyo eekan iyo ha ayadoo waa nikaaxsano hadda waa qabaa iyo haa kii dhashayna waa kuwii hore u raacaya. Marka reer abtigii iyo gabadhuu ku abtirsanaya Ilaahay bilaayo, Ilahay bilaayo yaa u socotaa xaqii reer aabbahe iyo ilmihii aadaya. Haa, intaa la badbaadiyo, diin Islaam la baro, akhlaaqdooda la wanaajiyo. Dad baa ee ama masquusha ku ridaya ama daawanteesiya, waa dembi laba dembi wey. Markii hore oo xaaraan, jaamacadda waxaa la leeyahay waa dhamiya, war kuma siinayna, naga tag. Markii hore waxaa bara jaamacadda gabadh oo dhakhtarnimo iyo waxay baranaysaa, sug markii ee jaamacadda ee dhammayso ayaa lagugu darhayaa. Yaa kuu dirsan? Yaa ku weydiinaya? Yaa shaqa uga dhigay? Yaa ku yidhi jaamacad u dhig? Xaaraanta iyo fisqiga iyo waxyaalaha kale kulama weyno. Waxaad ka murkaysaa waxbarashada. Waxaa hunguriga lagu raadinaya, caloosha la geliyo, hadhowna daqiiqada ka bacda caloosha kaa qabanayo, yaa mar uu kaa soo saara. War waxaad iga soo saara, maxaa laisku shubansiiya, maxaa laiskaga soo saaray? Aan u arkaysan inaynu urkiisa iyo qurmuunkiisa yaa loo aakhara waaye. Haa, khatar weeyaan maaragtay. Hadda caadigeeba noqotay wax wecel la yidhaa iyo wax xaaraan la yidhaahdo. Maxaa yeele waxaa lala qabsaday gaaladan iyo maaragtay ee dad kalea lala qabsaday. Boyfriendka iyo girlfriendkaasa ayaa caadi, waa waxba lagama sheegi karo, waa caadi, waa xalaal weeye, waa caadi. Haddiiba food stamp iyo guri lagu helihayo, maxaa kaa maqan? Maxaa loo dhali waa intaas. Hadday kaa weynaadaan dee wax kalaa rabaa, wax kale oo meesha soo buuxiyaa la rabaa, wax kale oo booskii buuxiya yaa la rabaa.
Kuwa way qaangaaro 18 ay noqdeen oo haddii guri dambe iyo food stamp iyo benefit laguma helaye. Balaayada waa koreen kaa noo soo aruur, maxaa naga galay annaga? Ya isma qabno ninkii waan eriye. Walle Ilaahay naar iyo janno bilaash uma abuurin, uma abuurin, bilaashna uma abuurin. Ilaahay hana badbaadiya. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wallahi gabadh baa maalin la yaabo, gabadha haddaad arki lahaa hadiyad baan u geen lahaa gabadhaas. Ilaahay maaragtay sidaan ku ogaa aan ku maqlay, Ilaahay ha ku sugo, Ilaahay jannatu firdowsa Ilaahay ha geeyo, Ilaahay maaragtay khayr iyo waxa ha waafajiyo. 202gii ahayd baan halkaas sidaan u fadhiya bartan kitaab Cumdatu Axkaamaan akhrinayay. 202gii bay ahayd mise 203gii meelahaas. Cunug yaree warqad koray ka dhegaysanaysa kitaabka, warqad yaree cunug iigu soo dhiibtay. Waxay tiri, sheekhow, su'aal, ani gabar yar baan ahay, waxaan rabaa bay tiri inaan guursado, guur xalaal aan guursado. Waxaana igu qasbay tiri, ani gabar yar baan ahay, ilmaha facayga ah oo isku da'da aan nahay, isku age-ka aan nahay, wiil iyo gabar waxay yihiin ma waxyaalihii ku dhaqmahayaan ma rabaan inaan ku dhaco ku dhaqmo. Hooyaday iyo aabbahayna waxay igu waaninayaan oo igu push garaynayaan, igu riixihayaan, naa waxbaro marka hore, balaayo ku guursatay, inteed wardaysaa, waxbaro. Anigana ma rabeetan inaa waxyaalahaas aan ku dhaco ee inaad ila talisid ayaan rabaa. Waxaa rabta Ilaahay khayr badan Allah ku siiyo, siduu Ilaahay raali ka yahayna Ilaahay ha ku waafajiyo, Ilaahayna ha kuu fududeeyo. Horta waxaa ina waalidkaagu wanaagu bay kula rabaan. Haddaad wax baratidna, waxbarashadaa qofka ee anfacdo wax u tarto waalidkaa iyo walaalaha iyo hooyada iyo aabbaha, waxa ka soo gaari baa iska yar. Waa adiga iyo gurigaaga iyo ilmahaaga iyo reerkaaga. Horta horumarkaaga un bay rabaan. Xumaan inaan ku dhacdinna waxa aad sheegayna ayagu ma kula rabaan. Laakiin qofka ay arrintu ku socoto oo ay kana go'do adiga weeyaan. Haddaad adiga naf iyo shaydaan iyo kuwaa shaydaan ku qaadee aad sheegaysa waddadee maree aad iska kontarooli karta, intaad goalkaagii iyo ujeeddadaadii aad ka gaaraysa, waad barashadaadii waxbarashadaadii waad sii wadanaysaa. Haddii laakiinse aad qarka u saarantahay haddaba amaa 50-50, 50-50 aad tahay, war waxa ma sameeya, maxaa yeela aad leedahay, shaki uu kugu jiro, waxaa ila culimmada iyo masaajidaha gacan baa lagugu siinayaa, la soo xariir, waa lagu caawinayaa. Kabacdi wax war igu soo celiya maana gabadhii ma dhimatay, ma guursatay oo magaalada may degan tahay, ma ka tagtay, ma wax kale, Allah aclam. Warqaday ahayd wejigeeda magaceeda yaa wejigeeda marka ilaa hadda wallahi qalbigeedu way ka go'ilaa. Khayr Allah waafajiyo, qof iimaan leh bay ahayd iimaan Ilaahay hanuuniyo. Maa min mawludin yuuladu ilaa naqasahu ashaytaan uu durahay, fayastahillu waa leedahay saarikhan binaqsad. Maxaa yeelay rasuulkaa midka kale wuxuu nagu bawaajiyey ninka ragga laba shay baa laga rabaa: idaa jaakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuhu, fain lam takun fatakuunu fitnatun cariidatu wa fasaadu. Haddii nin akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa aad ka heshaan iyo diintiisa, ninka ragga xoolo ma aha, qurux ma aha, waa reer hebel ma aha, midabkanuu yahay ma aha, isku dhaqan ma nihi ma aha, akhlaaqdiisa iyo diintiisa qofka aad ka heshaan idin qanciyo, u guuriya. Haddaad u guuri waaytaa, wixii fasaad iyo fitne iyo dhibaato oo ka yimaada weliyaalkaa mas'uulka ah, dadkaasu mas'uulka ma idinkaas sanduuqiinna iyo akoontigiinna lidinku ridahayaa. Arrintaana in laga taxadaro wey, haa, laga taxadaro. Uma qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: iqra'uu, akhriya, Xadiidkan waxa uu sheegaya wax waafaqsan oo taageeraya. In shi'tum, haddaa rabtaan, wa innii anigu uciiduhaa bay tiri Maryamo hooyadeed, Nabi Ciise ayeydi, waxaan xirsi xir u samaynayaa bika adiga iyo wa duriyata carruurteeda yaa min ashaytaan, waa Maryamiya carruurteeda oo waa Nabi Ciise, iyaan Ilaahay xirsxir ayaan idinka dhigay min ashaytaani arajiim, shaydaankii la nacladay, la dheereeyey. Ducadii waalidka ayuu Ilaahay u aqbalay. Nabi Ciise ayeydi, Maryamo hooyadii ee u ducaysay. Aala Cimraan akhrajahu Muslim. Marka ducada waalidka ciyaar ciyaar ma, si daacad oo niyad samiya hadduu ugu duceeyo owlaadka, kuwa ayey u yahay iyo kuwa asagu dhalay. Baabu qowli Ciisa calayhi salaam: aamantu billaahi wa kadabtu nafsi. Ilaahay baa rumeeyey iyo amarkiisa, naftayda waxa iigu sheekaysa oo ii suuraysayna waan ka diiday, waan ku beeniyey. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala: qaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: ra'aa wuxuu arkay Ciisa, Nabi Ciise ibnu Maryama ah, rajulan nin buu arkay Nabi Ciise yasriqu wax xadahay. Ma manaaq ba? Waa macquul. Ma layf ba? Waa macquul. Nabi Ciise arkay nin tuug oo wax xadahay. Faqaala Ciisa wuxuu yidhi lahu ninkii: saraqtaa saraqta, war wax maad xadaysaa? Waa ku sida oo ma tuugaad ahayd, ma xadaysaa? Qaala ninkii wuxuu yidhi: kallaa, maya, anigu wax ma xaday, inaan wax xadaynin waan kuu dhaaray, waladii Allah ku dhaaranayaa macbuudka laa ilaaha ilaah kaloo xaq lagu caabudu jiro ilaa huwa asaga mooyaane, ani waxba ma xadin, waxba ma xadaynin. Qaala Ciisa wuxuu yidhi: aamantu billaahi, dhaartaada iyo Allah aad ku dhaaratay ayaa rumeeyey, waan ku aaminay, waan ku qancay dhaartaada. Wa kadabtu nafsi, naftaydu waxay ii suuraysa amaa indhahayga ayaan ku beeninayaa. Taadaa run, dhaartaadaa run, maadaama Ilaahay magaciisa aad ku dhaaratay. Qofka beentii weeyaan, saas iyo saasuu ka wadaa lama dhihi karo. Naxnu naxkumu dawaahira wallahu yatawalla saraa'ir. Qofka daahirkiisa iyo afkiisa wax ka soo baxaa la aamina oo la rumaysanaya oo la raacaya, qalbigiisa iyo wixigiisa adiga shaqo kuma lihi, mana daalacan karti, mana ogaan karti. Ha ilaa mabaadhinna ma qalad wa. Wuxuu afka kaaga sheego rumayso, waxaad adiga aaminsaneen iyo waxaad aragtidaada ku beeni, adiga isku beeni, dib isku laabo oo. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Baabu fadaa'ili asxaabi nabiy, nabiga asxaabtiisa, ambiyadii wixii wax laga sheegahayo dhowr uu ka soo qaatay, waanu ka soo gudubnay nabiyaashii iyo rusushii. Ee halkan waxaa laga bilaabayaa asxaabtii rasuul ka bileed. Fadaa'il asxaabi nabiy, nabiga asxaabtiisa fadaa'ishooda wixii daliil oo ku soo arooray ma la wada sheegahaye, sidii ambiyada wax u looga ishaaray unbaa kuwana wax looga ishaaraya. Baabu fadaa'ili Abi Bakr, ilaa asaga asxaabta ugu horreeye oo ambiyada soo raacsan nabiyaasha, xagga asxaabta markii leeyahay asagaa lambar wane, radia allaahu canhu, saasaa loo soo hormay. Iyo wa qowluhu sal alla alay wasalam: maa dannuka, malahaaga ictiqaadkaagu muxuu yahay Abubakaru, biithnayni, laba, Allaahu Ilaahay haalisuma, laba qof, laba shaqsi, laba berson oo Ilaahay uu saddexeeyo, Ilaahay uu la jiro. Markii intay qaal godkii ay galeen, gaaladu ay soo kor joogsatay, iyadu waxay: Rasuul Allow, haddee hoos soo fiiriyaan wayna arki lahay, haddee lugahooda hoostooda ay soo fiiriyaan gaalada. Markaasuu Abubakar: maxaad u malaynaysaa laba qof oo Ilaahay uu saddexeeyo, gaala inay arkaysa ama ay wax ka qaadaysa ama ay soo gaaraysa miyaad u malaynaysaa? Ha u malaynin buu yidhi. Ilaah annaga nala jira, ayaga Ilaahay lama jiro, Ilaahay lama jiro, ha cabsanin buu ku yidhi. Jazaaka Allah. Can Anas bni Malik radi Allahu canhu ana Abaa Bakr Sidiiq radi Allahu canhu xadatahu, wuxuu u sheegay Anas, uu uga sheekeeyey Abubakar Anas. Qaala wuxuu yidhi: nadartu, waxaan fiiriyuu yidhi Anasow, ama wuxuu dadka uga sheekeeyey Anas maahay, lamiirka dheer Anasa u celini, ilaa aqdaami almushrikiina, gaalada gurmadoodii cirbahoodaan fiiriye, lugahooda yaan fiiriye anigoo godka ku jira, ayagoona dul tagtaagan. Godka waa kee caara caarada isku xidhay. Markaasay waxay yidhaahdeen: waa meesha godka caara caaro iyo baashii waaba afka ku daboolane, Caracaradan haddii dadgeli lahaa, xuubkan meesha ma oolaadeen, godka afkiisa waa go'i lahaa. Ha, waxba ma jiraan, wax ayaamaadi saasay iska laantay. Ilaahay baa ka xijaab ka nasaabay. Calaa ru'uusina nadartu, waa firay, ilaa aqdaami almushrikiina calaa ru'uusina, madaxannaga markaysa soo dultaageen eena dul taagnaayeen godka afkiisa, wa naxnu annaguna fi lqaari, godka aan ku xareesannahay. Faqultu, waxaa lihi: yaa rasuula Allah, low anna axadahum, midkood, mid ayaga ka mida gaaladana dul tagtaagay, nadara, hadduu fiirin lahaa, ilaa qadamayhi, gomadihiisa hoostiisa hadduu eegi lahaa, absaranaa, uuna arki lahaa, taxta qadamayhi, gomadihiisa hoostooda ama labadiisa gomadood dhexdooda ayuu naga arki lahaa, uuna arki lahaa, hadday hoos loo fiirin lahayen, godka afkiisa ee fiirin lahaayeen gomadooda hoostooda. Faqaala rasuulku wuxuu: yaa Abaabakr, Abubakarow, maa danuka, malaha wuxuu yahay iyo aaminaadkaada, biithnayni, laba qof, Allahu Ilaahay haalisumaa uu saddexeeyo? Yaa waxyeellayn kara? Yaa arki kara? Yaa u soo dhowaan kara? Oo Ilaahay tala saaro oo Ilaahay isku xir oo Ilaaha nala jiree, ha baqan, ha welwelin. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Yacni fadligu Abubakar uu leeyahay iyo halgan iyo wixiga uu la galay rasuul iyo meesha uu la maray iyo riskiga Ilaaha badbaadiyey uu la qaatay. Baabu qowlihi sal Allahu alayh wasalam: ina amana annaas, dadka kaan ugu kalsoonahay, aan ku qanacsanay, aan aamisnahay, aan rumaysnahay, calaya, dushayda ugu aaminaad badan, ugu kalsooni badan, fii maalihi, xoolihiis aan isku halleenay, aan isku aaminay, isku halleenay, wa suxbatii, saaxiibnimadiisa, bani aadam, Abubakar Sidiiq weeyaan. Waa Abubakar, cid kale maa. Can Abi Saciid Alkhudri radi Allahu canhu ana rasul sal alay wasalam jalasa, uu fadhiistay rasuulku, cala mimbari, mimbarkiisa, kursigii khudbada ku aqraya mimbarka ayuu dhakada kaga fadhiistay. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: cabdun, addoon ayuu khayara Allahu, Ilaahay uu dooransiiyey, khiyaar geliyey, bayna an yu'tiyahu, inuu siiyo, zahrata dunya, adduunyada dhaldhalaalkeeda iyo nuurkeeda inuu siiyo, iyo wa bayna maa cindahu, inuu u soo wareego oo uu doorto Ilaahay agtiisa waxa uu yaal. Labadaa kala doonaa le, amaa adduunyo wax alla waxaa rabta waa lagu milkisiinayaa, quruxdeeda iyo dhaldhalaalkeeda iyo macaankeeda iyo biriqbiriqdeeda, in alla intaa rabta yaa lagu siin, cumrina intaa rabtaa lagugu daraya, ama aniga waxa agtay ka yaal u soo wareeg, soo aad. Fakhtaara, addoonkaa wuxuu doortay, maa cindahu, alla agtiisa waxa u yaal uu kaasi. Fabaka, markuu nabigu intaayna fabaka, afkuu furtay Abubakar, wuu ooyey. Wa baka, wuu ooyey oo uu ooyey oo uu ooyey, ooyin uu kala joojin waayo. Wa qaala, wuxuu yidhi Abubakar: fadaynaaka, waan kugu furanaynaa, waan kugu badbaadinaynaa, biaabaa'inaa wa ummahaatina, dhammaanteen wixii maanta nool oo dunida ku nool oo muslimiin ah waxay kugu furanayaan oo kugu bedelanayaan aabbayaalkood, aabbayaalkanaga iyo hooyooyinkanaga. Adig kaligaa noo soo har. Qof kastaba hooyadii aabbiye ha habaaro Alla inuu la tago oo uu dilo, rasuulkuna uu noo sii noolaado oo noo baaqa'aano. Uu fahmay Abubakar, asxaabtu ma fahme. Rasuulku wuxuu ka waday hadalka googaalaysi wey. Qaala wuxuu yidhi: fa kaana rasuulahi wuxuu sal alayh wasalam huwa almukhayaru, kan la dooransiiyey oo adduunye aakhare kala doorana leeyahy addoonka, asagoo addoon uu yidhi isma sheegine, qofna ma magac dhabine, waa rasuulka kan la kala dooransiiyey. Wa kaana Abubakar wuxuu aclamanaa bihi, qofka noogu cilmi badan oo noogu maskax badan oo noogu ismaarsan Abubakar buu ahaa. Horuu ka fahmay, annaga kale dama naa fahmay. Wa qaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: ina amara annaas, dadka kan loogu aan ugu aaminsana, loogu kalsoon yahay, anna naftaydaan ku kalsoona, calaya fii maalihi wa suxbati Abubakar weeyaan. Naftiisa iyo maalkiisa qofka aan isku halleenayo oo aan shaki ka qabin oo waxa aanu aan leeyahay camal aan ugu kalsoonay, naftiisana sida naftayd, xoolihiisana sida xoolaheed aan ugu kalsoonay oo aan isku halleenayo waa Abubakar iyo wa suxbatii, saaxiibnimadiisa, saddexdaaba. Walow kuntu, haddaan ahaan lahaa, muttakidan, kii ka suubsada oo ka dhigta, Khaliilan, saaxiib hoose oo khaliil. Latakhadtu, waxaan ka suubsan lahaa Abubakar khaliilan, Abubakar Sidiiq baa khaliilan ka saaxiib ka suubsan lahaa weli hoosaan. Walaakina ukhatu lislaam, islaamnimada saaxiibnimadeeda yaa ka owlaaysan oo ka weyn oo ka muhiimsan. Laa tubqayanna, yaana la baaqi yeelin, yaan la dhaafin, filmasjidi, masaajidka, khawqatun albaab amaa dariishad ama albaab, ilaa khawqatu Abi Bakar, Abubakar albaabkiisa mooyaane. Albaabada kaleeto qof kasta oo gurigiisa ku aadana uu ka soo geli jiray markuu masaajidka soo aadayo, ha looda oolo, ha looda jufo, albaabada ha loo laabo, ilaa Abubakar albaabkiisa mooyaane oo furnaanaya. Qof kasta wuxuu lahaa albaab yar oo markuu gurigiisa ka soo baxa masaajidkuu ka soo gala. Wuxuuna Abubakar albaabkiisa mooyaane dadka kale inta kaleeta albaabadooda oo dhan ha la jufuuyo, ha la oodo, ha la xiro, ha la baabi'iyo, yaa furnaana maanta wixii ka dambeeya. Taa waxay tusaysaa baa leeyi khaliifada rasuulku markuu dhinto inuu Abubakar leeyahay. Maxaa yeelay dadka madaxda iyo dadka wixigi iyo iyaa loogu talagalay special albaab oo khaas oo ee ka soo galaan. Marka sidaa daraaddeed waxaa laga qaadanayaa xadiidka khaliifada rasuulku markuu geeriyooday kabacdi Abubakar cid kale inayna jirin oo ka xigsanaysa ilaa qawqatu Abubakar, Abubakar albaabkiisa mooye. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Baabu axabu nnaas, dadkan ka loogu jecel yahay, ila nabiy, ey cinda nabiy, nabiga agtiisa yuu ugu jecel yahay. Abubakar Sidiiq wey, radia allahu canhu wa ardaah. Bani aadamka wuxuu ugu jecel yahay waa Abubakar, especially xagga ragga. Can Abi Cuthmaan radia allahu canhu qaala: akhbaranii Camar ibnu Caas, Camar ibnu Caas baa iiga sheekeeyuu yidhi, yaa ii warramay, ii soo tabiyey, anna Rasul sal alay wasalam bacatahu, inuu diray Camar ibnu Caas calaa jeeshin, inuu ciidan ku diray oo madax uu uga dhigay, jeeshkaasoo Daatu Salaasil, meesha Daatu Salaasil la yidhaah duulaan ku qaadaya ayuu madax uga dhigay Camar ibnu Caas rasuulku. Fa ataytu, waan u imaaduu yidhi Camar ibnu Caas, rasuulkaan u imid intaanan bixin. Faqultu, waxaan idhi: ayu nnaasi axabu? Camar ibnu Caas wuxuu iska dhaaciyay haddiiba adiga uu saa kuu qadariy oo Abubakar iyo Cumar iyo Cali iyo Cuthmaan iyo oo joogo, uu adiga ciidankii madax kaaga dhigo, halkaa uu kuu diray, mid aduu kuugu jecel yahay? Camar ibnu Caas saasuu siiyey rasuulku, aduu kuugu jecel yahay. Faqultu, waxaan idhi: ayu nnaasi axabu? Dadka yaa ugu jeceshahay, rasuul Allow? Ilayka, agtaada yaa loogu jecel yahay, aad ugu jeceshahay? Qaala, wuxuu idhi Caaisha. Rasuulku wuxuu idhi: Caaishaan ugu jeclay. Qultu, waxaa idhi: min arijaali, ragga yaad ugu jeceshahay? Qaala, wuxuu idhi: abuuha, aabbaheed waa Abubakar. Qultu, waxaa idhi: uma man? Kee labeeyo Abubakar yaa ku xig? Qaala, wuxuu idhi: uma Cumar. Facata rijaal ayuu tiriyey, rag kale ayuu diray. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Muslim iyo Bukhaari baa xadiidku soo saaray, waa muttafaqu caleyh. Camar ibnu Caas muuna ku darin markii uu iska dhaaf, markuu yidhi Cuthmaan iyo Cali iyo Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo wixii Caamir ibnu Jaraax iyo markaas ayuu yidhi: adigu soo jeeda, iska tag, ka jooji su'aaj faraha badan rasuul. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Baabu ijtimaaci acmaali albiri lisidiiq iyo wa dukhuuli aljanna, inuu jannada geli hayo oo garanti jannadiisu ahlu janno uu yahay, iyo acmaasha khayrka oo dhan, samafalka oo dhan oo kulligood Abubakar uu ku guulaystay. Maalin maalmaha ka mid ah wuxuu yidhi: yaa maanta sooman? Waa Abubakar. Abubakar wuxuu yidhi: ana. Yaa saaka wax sadaqaysa? Ana. Yaa saaka maxaa ku idhaaye ee waxaa sameeyey? Ana. Wax kastoo uu su'aalay Abubakar baa qof ka jawaabaa la waayo aan Abubakar ahayn. Acmaasha khayrka oo dhan Abubakaraa la wariyey iyo wa dukuulu aljannata uu galo. Fiihi xadiid Cabdiraxmaan Abi Hureyra, waqad taqadama waadee fi zakaat. Udur halkaa beyga maaragtay xadiidka 543aad faahfaahinadaadu maanta u laabo oo kitaabu zakaat. Baabu fii qowli nabi sal alay wasalam: fa innii anigu uuminu, Bihi waa rumeeyey, bihi shayga waxaa rumeeyey ana aniga wa Abubakar iyo wa Cumar. Shayga waan ka mideesna, waa wada rumaysannahay, isku aajibaana, isku fikrad, isku si baan u aragnaa, u rumaysannahay, aan u ictiqaadsannahay. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala, wuxuu Abu Hurayra, qaala rasuulku wuxuu yidhi: baynamaa waqti rajulun nin yasuuqu uu quminayo uu kaxeenayo baqaratan sac oo lahu asagu uu leeyahay, uu dabada ka kaxeenayo, sacaasoo qad xamala uu ku xambaaray calayha sacaas dhabarka uu kaga raray, alaab uu ku raray, sac la maanaya ee dhadig. Iltafata ilayhi baqara, sicii baa ninkii yaa soo fiiriyey, soo eegay, soo tilmooday. Faqaalat baqaradii sicii waxay tidhi: innii aniga lam ukhlaq lihaada, niyo waxaad igula dhaqmaysa iyo alaabtan igu raraysa, farasna miihi, dameerna miihi, ritina miihi, baabuurna miihi, liiguma talagelin, Ilaahay iima abuurin in lii rarto. Sacab baan ahay oo naag baan ahay, dhadig baan ahay. Innii lam ukhlaq, li iima abuurin lihaada, waxaad igula dhaqmaysa oo ii isticmaal, walaakinii anigu innamaa uuna khuliqtu, waxaa la ii abuuray lilxarf, beerta in laigu fasho siday cagafku. Faqaala naasu, dadkii waxay yidhahdeen: subxaana Allah, Ilaahaa nasahan. Tacajuban layaab iyo wafasacan argagax iyo sas iyo layaabis daraaddeed ba ereygaa u yidhaahdeen: masax baa hadlay, albaqaratu takalam, masax baa hadlayso oo masax baa hadlay, waa la yaab, waa aakhiru zamaan. Faqaala rasuulku wuxuu sal alayh wasalam: fa innii anigu waa ummadihii hore iyaa ka dhaxday qisadan oo ummaddeen ummadda Nebi Maxamed ka horraysa. Fa innii anigu uuminu waan rumeeyey sac inuu hadlay, bihi saca hadalkiis, ana iyo wa Abubakar iyo wa Cumar, yacni darajadii iyo wixii ay leeyihiin saddexdeen waa isku raacnay inuu sac hadlaya, Ilaahay ka hadashiinay, wa in Allaha calaa kulli shayin qadiir weeyaan. Haa, maxaa loo qariibsanya loola yaabay? Ilaaha ka hadashiiyey, Ilahay wax kasuu awooda. Saddexdeen waa rumeen. Qaala Abubakar wuxuu yidhi, qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi, faqaala rasuulku wuxuu yidhi: baynamaa waqti raacin, nin qowsaar ah, nin ilaaliya ah, waardiyaha sukuurada, fii qanami arigiisa uu la joogo mid jiraa ah, xoolaha raaco, caddaa waxaa soo ataagay oo soo weeraray calayhi raacigaas adiibu weerdacow amaa bahalka yeyka la yidhaah amaa dhurweey waraabaha ayaa soo weeraray, eyduur baa la yidhaha di'biga. Fa akhada wuxuu qaatay di'biga minha arigii shaata, ribuu kala cararay, ribuu la cararay. Fa talabu raaci, ninkii ariga la joogaa ka daba cararay inuu ridii ka soo rido, ka soo dhaxsho. Fa talabu waxaa raacdeeyey di'bigii, yeygii, eyduurkii, arraaci qowsaadkii kii ariga ilaalinaya, xataa istawqadaha minhu, ilamaa uu ka soo dhaxsho ridi, uu ka ridi, lamuuna tagin. Faltafata ilayhi di'bu, eyduurkii, yeygii ayaa ninkii soo fiiriyey rida ka dhaxsaday. Fa qaala wuxuu u yidhi di'bigii lahu ninkii: ma lahaa, yaa iska leh yooma sawa, maanta dugaagga ee bahalka uu raacahay yaa ka dhicinay maanta iga dhicisa, adaa la jooge e maalin ee baadi uu ariga yahay oo cidna la joogin iyaa meel cidlaa ka helaya, maantaas ayaa waxaa raba ka cunayaa oo ka qaadanaya, yaa maanta iga celin. Ama markii xoolaha la dayaco, reer magaal la iska dhigo, magaalada lagu soo aruuro, xoolihiiba la naco, baadiyaa looga soo tega oo cid ilaashanaysa, cid dhaqaaleynaysa, cid daryeeli eeni jiray, maanta ayaa iga ilaalinaya oo iga dhicinaya, maanta iga dhicise. Yooma maalin weeye yoomu sabuc, laysa raaci hayri, qof aan ani ahayn oo ilaalinaya oo raacaya uuna jirin, yaa maanta iga ilaalinaya. Faqaala naasu, dadkii waxay yidhahdeen: subxaana Allah, Ilaah baa nasahan, Ilaahaa weyn, Ilaahaa tahiran, shirki iyo nusqaan iyo ceeb iyo ka nasahan, ka fog, ka dheer. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: fa innii anigu uuminu waan rumeeyey arrintaas inuu yeygaa hadla oo ninkaa la sheekaysto, bidaalika arrintaas ana iyo wa Abuubakar iyo wa Cumar waa wada rumeen, waa wada rumaysanna. Akhrajahu Bukhaari wa Muslim. Baabu muwaafaqati Sidiiq waalfaaruuq annabiy, waafaqadda ee waafaqeen Abubakar Sidiiq iyo Cumar Faaruuq amiiru lmu'miniin rasuul. Can Ibni Cabbaas radi Allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: wudica Cumar, Ibnu Khadaab iyaa la saaray meydkiisii markii la dilay calaa sariiri, sariirtii lagu qaadayay ee nacash ee meydka loogu talagalay iyaa Cumar la soo saaray. Fa kanafahu nnaasu, dadkii baa isku gidaamay oo isku hareereeyey, yadcuuna ayagoo u duceynaya, wa yuhnuuna wixii uu soo qabtay hadda ka hor Cumarna ee ku ammaanayaan, uga mahadnaqahayaan, yadcuuna ee u duceynayaan, Alla u baryahayaan, wa yuhnawna ee ku ammaanahayaan wixii wanaagoo uu soo qabtay islaamka halkan iyo isku hareereeyeen. Wa yusalluuna calayhi, janaasada ay ku tukanayaan, qabla an yurfaca, intaana la qaadin oo xabaasha loo qaadin. Wa ana aniguna Cabdullaahi bni Cabbaas fiihim, dadkaasaan ka mid ahaa oo ku jiray. Qaala wuxuu yidhi: falam yarda, ma raalli noqonin, falam yarucni, iguma soo kedinin, ima cabsiinin, igama argagixinin, ilaa birajulin, nin baa si kedis anoona filaynin lama filaan iiga argagixiyey, ninkaasoo qad akhada bimankibaya, labada garab dhab isiiye, gadaal intuu iga soo istaagay, min waraa'i, xagga dambe intuu iga soo istaagay, labadayda garab dhab siiyey ninkaasu. Faltafatu ilayhi, saasaan u jalleecay, yaan u fiiriyey, waayo qofka garbaha ku hayaane ku qabtay, qofna gadaasheedka kumaan ogeyne, mana filaynin, si lama filaan agu garbaha dhab ii siiyey. Faltafatu, waan jalleecay, ilayhi ninkaas, fa idaa huwa wuxuu noqday Caliyu ibna Abi Taalib radia allahu canhu, ninka dhab isiiye oo gadaasheedka taagan waaba Cali. Fataraxama calaa Cumar, Cumar buu Ilaahay naxariis uga weydiiyey Cali inuu Ilaahay u naxariisto. Wa qaala wuxuu yidhi Cali: maa khalafta, noogama aad tagin Cumarow, gadaashaada ugama aada tegin, ma aad reebin adduunyada, ugama aad tagin axadan qof axabba ilaya, agtaydna laga jecel yahay adiga aan kaa jeclahay ama kula mid ah ama adigaba aan kaa sii jeclahay, adduunyada ugama aada tegin, noogama aada tegin, an alqaa, inaan kula kulmo Allaha Ilaahay, alqa Allaha ilaa Ilaahay la kulmo, bimidli camali, camalkiisa oo kale, minka adiga. Qof aan leeyahay Allah hebel camalkiisa oo kale anoo wata haddaan Ilaahay hortagi lahaa way igu fiicnaan lahayd, waan ku farxi lahaa aan leeyahay oo aan adiga ahayn, qof aan isdhihayo Allah Cumar ibnu Khadaab yaa camalkiisa oo kale ku siiya, Allah Cumar ibnu Khadaab oo kale muxuu Alla kaaga dhigi waaye, sidiisaa oo kale Ilaahay muxuu kuugu abuuri waaye, muxuu saa kuugu dabeeceen waaye, adigaan ku dhihi jira nin adiga kuu qalmo oo camalkaaga oo kale leh oo aan ku dayanhayo ama aan ka maseerihayo oo aan leeyahay beri hebel camalkiisa oo kale Allah taa jannada, anigana intaan ku dhaqmo aan Ilaahay la hortagaya aan leeyahay oo dambo ma jiro, adi haddaabad baxday oo aad naga tagtay, bimidli camalihi minka, oo adiga camalkiisu camalkaaga uu kuu dhigmo. Wa eymullaahi ee khaaliqu cumri, allihii cumrigayga abuuray yaan ku dhaaranayaa in noolanay idilaaye eh, in kunta waxaad ahayd, innahu shaane kunta waxaa la adunnu kii u maleeya an yajcalaka Allaahu, Ilaahay inuu kaa yeelayo, maca saaxibayka, labadaada saaxiib inuu Ilaahay deris kaala dhigay oo aad deris la noqonayso oo isku meel lidinku aasahay. Hadda waa la arkay saddexdooda isku meelay ku aasan yihiin, Nabiga iyo Abubakar iyo Cumar. Maca saaxibayka, weligay waxaanu u malaynaya oo ictiqaadsana oo aan rajeynaya adi iyo saaxiibkaaga iyo Abubakar iyo rasuulku, labadaada saaxiib inaa isku meel xabaashiinu ay noqonaysa, saasaa weligay ictiqaadsanaa oo aan aaminsanaa amaan u malaynaya. Wadaaka qisadaa waxay ahayd annii anigu kuntu waxaan ahaa akara maa shay waxa ugu badan, inta ugu badan, shayga ugu badan asmacu aan maqlay rasuul sal alay wasalam, rasuulka aan ka maqli jiray, waxa ugu badnaa oo rasuulka aan ka maqli jiray hadalladiisa, halqabsigiisa, halkudhagiisa wuxuu ahaa yaquulu, wuxuu dhihi jiray sal alay wasalam: ji'tu, waan imaaday goobtan ayada amaa meel hebel baan ka soo laabanay, ana aniga oo Nabi Muxamed ah iyo wa Abubakar iyo wa Cumar yaa meel heblaaye ka nimid amaa u baxnay, aan israacnay. Wa dakhaltu, waan galnay meeshaas, ana ani iyo wa Abubakar iyo wa Cumar, saasuu rasuulku dhihi jiray. Wa kharajtu, waan baxnay, ana aniya wa Abubakar iyo Cumar ayaanu baxnay. Fa innahu shaani kunta waxaan ahay haddaan ahay Cali la arjuu kii rajeeyey oo la adunnu kii u maleeyay an yajcalaka Allaahu, Ilaahay inuu ka yeelahayo, macahumaa, Ilaahay inuu kaa yeelahayo Abubakar iyo rasuulka la jirkooda isku meel. Akhrajahu Bukhaari wa Muslim. Baabu istikhlaafi Sidiiq radi Allahu canhu. Abubakar oo rasuulku uu Khaliif ka yeelay, uu booskiisii ku bedelay. Can ibni Abi Mulayka qaala wuxuu yihi: samictu Caaishaan ka maqlay radi Allahu canha. Wa su'ilat Caaisha, waxaa la weydiiyey Caaisha oo nabiga xaaskiisa ilaa Abi Bakara, ilaa Cabdullaahi ibni Cuthmaan ibni Cumayra, man kaana rasul sal alayh wasalam, rasuulku yuu ahaa mustakhlifan, kii uu booskiisa ku bedelo markuu dhinto, geeriyoodo, uu Khaliif ka dhigay ummadda uga tegay iyo diinta. Waa ma istakhlafu, yuu Khaliif ka dhigay? Qaala waxaa tiri Abubakar. Abubakar buu Khaliif ka dhigay booskiisa. Faqiila laha, waxaa loo yidhi: uma man bacda Abi Bakr? Abubakar yaa ka dambeeya oo Abubakar bedelahay oo Abubakar dhinto? Qaala waxaa tira Cumar. Yaa kale? Waa Cumar ibnu Khadaab. Uma qiila, waxaa loo yidhi laha: man bacda Cumar? Cumar yaa ka dambeynaya? Qaala waxaa tiri Abu Cubayda ibnu Jaraax, Caamir ibnu Jaraax. Uma intahaytu ilaa haada, meeshaan ku ekaaday, intaa ka badan Caaisha ma sii su'aalay. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Subxaanaka Allah.